الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. Suuratu Qaaf ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda lixaad ayuu darsigan ka bilaabanaya. Waxaan soo sheegnay nimankii gaalada ahaa ee diidanaa in laysa soo saari doono markii la dhinto kadib, nolol middan ka dambaysana inay jirto. Qolyihii diidanaa baa waxaan sheegnay laba arrimood bay arrintaa u cuskadeen. Waa midda koowaad, waxay yidhaahdeen markaan dhulka ku baaba'no yaa ka warhaya qaybahanagii dhulka galay ee ku baaba'ay? Taa waa laga jawaabay. Arrinta labaad ay u cuskadeen waxa weeyaan, yaa awood u leh soo celintanada, yaa kari kara? Tii baa marka hadda laga jawaabaya. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: afalam yanduruu, miyaynan fiirinin, miyaynan fiirinaynin, ila asamaa'i, samada xaggeeda, fawqahum, korkooda xaalo ay tahay, kayfa, sidee baan banaynaaha u dhisnay, oo wasayannaaha aan u qurxinay, wamaa lahaa, walxaal maa lahaa, iyadoo uusan u sugnaanin, min furuujin, wax dulduleella ah, iyadoo duleel iyo dilaac midna lahayn. Waalarda, dhulkiina, madadnaaha, waan taagnay oo waan fidinay, oo wa alqaynaa, waan ridnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaan ku ridnay, rawaasiya, buuro qotoma. Wa ambatnaa, waan bixinay, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta xaggii oo bahiijin dhaldhalaalaya, nooc kastoo dhaldhalaalaya ayaan ka soo saarnay. Tabsiratan, aragsiin darteed baan saa u yeelay, iyo wa dikraa, waanin darteed, likulli cabdin, addoon kulligii la tusayo oo la waaninayo, addoonkaasoo muniibin noqonaya. Yaa awood u leh soo noolayntanada dib naloo soo noolaynaye? Miyayna samada fiirinaynin korkooda abuur bilahi subxana wa tacaala? Macnaa waxa weeye, samadan Allaha abuuray markay baaba-een kadib inuu dib u soo celiyo soo awood uma leh? Leanna abuurka samaawaadka ayaa ka weyn iyaga soo celintooda, oo la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaasi wey. Intaasaa qancin lahay. Samadan hadday u fiirsadaan Allaha awood u yeeshay inuu sidan u dhiso u abuuro, intaa haddii ay arki lahaayeen oo fiirin lahaayeen, way ku qanci lahaayeen inuu Rabbi awoodi karo markay carrada galaan oo baaba'aan kadib in dib loo soo noolayn karay. Bal sidaan u dhisnay, see baan u dhisnay bu Rabbi subxana wa tacala. Dhismahan cajiibka ah ay ku taagan tahay, bal fiir, waa qubadaas taagan ee waasaca ee haddana maca dalika wax tiiroo haya aan uusan jirin. Wazayannaaha, sidaan seen u qurxinay bu Rabbi subxana wa tacaala. Haddana shay iska taaganoo foolxun maaha, qurux bay ku darsatay. Dhismahan waxay la dheer tahay qurux, oo ma ay lahaa dulduleel iyo dildilaac iyo meel aada is leedahay malaha meeshaas in laga dayactiray u baahnaan lahayd ma leh. Si kasta haddaad u fiiriso ood ceeb ka raadiso iyo khalal, adigoo indhahaagu gudaaleen unbaad indhahu kuu soo noqonaya, laakiin inaad ceeb ku aragto haba yaraatee ma dhici karayso. Khaasatan habeenkii markay ay daruuruhu, waxaan u jeedaa markay xidiguhu ifayaan, iftiinkeeda aada fiiriso, yacni waxaad arkaysaa inay tahay dhismo si cajab badan loo qorayay. Ishaaday soo jiidanaysaa, qalbigaagay raalli gelinaysaa, way kaa farxinaysaa. Ilaahay subxana wa tacala tasyiinka iyo qurxintaasuu ku sameeyey macnaha. Wamaa lahaa min furuujin, dulduleel iyo dildilaacna midna ma leh. Arladana waan fidinay bu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Bal dhulkana sida loo fidiye fiir. Markaasaa waxaanu dusha ka saarnoo ku ridnay buuro qotoma.
Oo taagtaagan oon la dhaqaajin karin. Markaa kadib ayaa waxaan soo saarnay buu dhulka dhexdiisa waxaan ka soo bixinay nooc kasta oo nabaad ah oo haddana dhalaalaya, noocyo kala duwan oo aan isku manaafacaad ahayn, oon isku qaab u oolin, oon isku xajmi ahayn, nooc nooc haddana nooc walba goonidiisa u dhalaalaya oo u quruxsan yahay. Bahiijka waa shayga quruxsan ee dhalaalaya wey macana. Waana nabaadku markuu dhulka ka soo baxo, yani waxa weeyaan quruxda uu leeyahay indhaha soo jiidanaysa middaa iyadaaba. Maxaa intaasoo dhan loo sameeyey? Intaasoo dhan waxaa la isugu dubariday tabsiratan wa dikraa likulli cabdin muniib. Ujeeddada laga leeyahay waa in layna tuso, laynana waaniyo. Marka hore waanaa ka horraysa, waanadaa horraysa. Waanada kadib baa waxaa ka dhalata inaad aragto wixii la rabay in lagu tuso. Oo aragtidani ma aha aragtida indhaha, ee waa aragtidii qalbiga. Qalbigiinu inuu arko cajaa'ibta iyo aayaadka iyo cibarka ku jira arrimahan. Ma aha keliyeeta inaynu isheennana ay ku faraxdo oo aynu ziinadaasi aan ka faa'iidaysano, wixii manaafacada cunto iyo cabitaanana aan intifaacsanno, intaa keliya ma aha. Ee dhulkanna waxaa loo goglay, buuraha loo saaray, samadan loo dhisay, makhluuqaadkan laysugu hagaajiyey, nabaadaadka quruxda badan loo soo saaray. Fawaa'idiisa waxaa ka mid a in aynu fiirino, waanana ku qaadanno, waxna ku aragno, xaqa aan ku aragno, oo allihii abuurtay awooddiisa iyo qudradiisa iyo xikmadiisa iyo wuxuu inoo abuuray. Halkaasaa la doonayaa faa'iidada ugu weyne ku jirta middaa iyada way macana. Afalam yanduruu, miyayna fiirinin, ila asamaa'i, samada xaggeeda miyayna fiirinin, fawqahum, korkooda xaalo ay tahay, kayfa, sidee baan banaynaaha u dhisnay, oo wazayannaaha aan u qurxinay. Marka allahaas saa u dhisay awood waa u leeyahay iyaga inuu soo celiyo markay dhintaan kadib. Wamaa lahaa, walxaal maa lahaa uusan u sugnaanin iyada, min furuujin, wax dulduleel ah iyo dildilaac toona. Waalarda, dhulkiina, madadnaahaa, waan taagnay oo waan fidinay. Madadka macnaha waxa way fidintaa laga wadaa. Shaygu markuu fidsan yahay waa taagan yahay, hortaadu kasii muuqdaa mar walba. Wa alqaynaa, waan ridnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaan ku ridnay, dhulka dhexdeeda waxaan ku ridnay, rawaasiya, buuro qotoma, buuro qotomo oo aan dhaqaaqaynin oo la riixaynin oo meeshooda taagan. Wa ambatnaa, waan bixinay, fiiha, dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc nabaad ah oo dhan. Zawjku waa nooca, nooc nabaad ah dhammaantii baan ka soo saarnay, bahiijin, oo dhaldhalaalaya. Nabaad kastoo soo baxa oo dhalaalaya xaggiisaan ka soo saarnay. Tabsiratan, waxaa saa loo yeelay xikmadda ku jirta waxa weeye tabsiratan, aragsiin darteed, tusid daraaddeed, iyo wadikraa, waanin daraaddeed. Yaa wax la tusaya oo la waaninaya? Likulli cabdin, addoon kulligii, addoonkaasoo muniibin noqonaya. Addoon markuu wax garto xaqiiqada u noqonaya oo rabbigii u laabanaya, addoonkaasaa xaqiiqada la tusaya, isagaa xaqii loo bidhaaminaya, isagaa la waaninaya. Sidaas daraaddeed buu Ilahi subxana wa tacala waxyaabaha isugu rakibay. Wanazalnaa, waan dejinay, min asamaa'i, xagga sare waxaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo, biyahaasoo mubaarakan, la barakeeyey. Fa ambatnaa, waan bixinay, bihi, biyihii waxaan kusoo bixinay, jannaatin, beero aseendooyinoo waaweyn, iyo wa xabba alxasiidi, iyo balkii la shafay, balkii la jafay xabadiisa, ama wa xabba alxasiidi, xabadii la gooyey oo la jafay, iyadana waan kusoo saarnay. Wannakla, geedihii timirtana waan soo saarnay, baasiqaatin, xaalo ay yihiin tii laama dheerdheer, tii laamaheedii ay dheerdheer yihiin xaalo ay tahay. Lahaa, nakligaasoo lahaa iyada uu sugnaaday, talcun, midho oo ay u sugnaadeen, midhahaasoo nadiidun, laysdul saarsaaray, laysku dul rasiyey. Risqan, maxaan saa u yeelay? Risqan, irsaaqi daraaddeed baan saa u yeelnay, lilcibaadi, addoommada la irsaaqayo. Wa axyaynaa, waan noolaynay, bihi, biyihii kor ka yimid sababtood waxaan ku noolaynay, baldatan, beled, maytan, oo meyd ahaa, bayd nabaad, beled nabaad guuray oo meyd ah baan ku noolaynay. Kadalika, sidaa dhulka aan u noolaynay si la mida ayuu alkhuruuju, soo bixitaankuna ahaa, qubuurta laga soo baxayo. Waa arrin kale, waa daliil kale. Markii samadiiyo dhulkii laga warramay baa haddana xidhiirka ka dhexeeyaa la sheegay. Samadiiyo dhulka maxaa ka dhexeeya? Dhibicdaasaa ka dhexaysa. Dhibicda imaanshaheeda ay dhulka imaanayso iyo waxa ay soo saarayso, ayadana waa daliil cad oo ku tusaya shay dhintay oo dib loo soo nooleeyey. Taasaa burhaan laga dhigaya.
Samada waxaan ka soo dejinnay, wanazalnaa waan soo dejinnay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, min asamaa'i xagga sare waxaan ka soo dejinnay maaan biyaan ka soo dejinnay mubaarakan oo la barakeeyey. Yani barakadii khayraadkiisa badan. Waad cabaysaan, waad ku qabaysanaysaan, weelashii waad ku dhaqanaysaan, raashinkii waad ku karsanaysaan, dhulkiibu wax idinka soo saaraya, xoolihiinniibaa intifaacsanaya. Waa biyo khayrkooda iyo barakaadkooda la barye wey. Fa ambatnaa markaasaan bixinay bihi biyihii xagga sare laga soo dejiyey waxaan ku bixinay jannaatin beero waaweyn oo aseendooyin ah iyo waxaba alxasiidi. Xasiidka waxaa la yidhahda bimacna almaxsuud baa laga wadaa. Beerta marka la jafo oo la gooyaa la yidhaahdaa xasiid, saasaa la yidhahdaa. Marka waxaa la dhihi karaa xaba alxasiid waa min baabi idaafati shayi ilaa nafsihi waa la dhihi karaa, oo wuxuu noqonayaa alxaba alxasiid buu noqonaya, xabadii la gooyey oo yani waxa weye badarka yaryarka, badarka la gooyey oo geedkii laga soo gooyey, kaana waan kusoo saarnay bu rabbilahi subxana wa tacala, biyahaasaan kusoo saarnay. Ama waxaad leedahay waxaba alxasiidi, waxabba alxasiidi balkii la jafay ee la gooyey xabadiisii iyo badarkiisiina waan kusoo saarnay. Saas marka waxay kala noqonaysaa laba shay bay kala noqonaysaa marka macna. Wannakla geedihii timirta ahaana waan soo saarnay, baasiqaatin xaal ay yihiin kuwa dheerdheer, baasiqaatku kuwa dheerdheer oo taagtaagan xaal ay yihiin. Lahaa xaaluu u sugnaaday baanu soo saarnay geedaha timirta talcun midho uu u sugnaadeen, midhahaasoo nadiidun laysku dul raseeyey. Dalciga asalkiisa waxaa la yidhahda, hadda kahor baan soo sheegnay, geedku markuu baxaya, khaasatan geedka timirta, marka hore waxaa soo baxa laba caleemood oo isku duuban. Labada caleemood waxoogaa markay socdaan oo yaro weynaadaan way kala faydmayaan oo midba dhinac bay u dhacaysa. Dhexdooda waxaa ka soo baxaya haddana caleemo kale. Say u socdaan u socdaan u socdaan baa labada caleemood marka ugu dambaysa dhexdooda waxaa ka soo baxda laanta ay midhuhu saaran yihiin. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa dalciga la yidhahdaa. Waxaa kaloo lagu itlaaqayo dalciga la yidhahdaa midhaha laftoodana waa la yidhahdaa, iyagaana hadda laga wadaa. Marka waxaa midhaha isdul saarsaara waxa waa marka ay soo baxaanoo waxay u soo baxayaan ayagoo midhuhu midba midka kale dul saaran yahay. Waa timirta iyo cinabka iyo waad aragtayoo hal laan bay wada saaran yihiin oo rucub ah, haddana midhaha midba mid buu dul saaran yahay. Saas way macana nadiidka kaasaa laga wadaa, waa isku dul rasaysan yihin macana. Saa waxaa loo yeelay risqan irsaaqi daraaddeed lilcibaadi addoommada la irsaaqayo. Biyahaas kor ka imaanaya nolosheenaa ku xidhan, ilahay baa inagu irsaaqaya subxana wa tacaala. Wa axyaynaa waan noolaynay bihi biyihii baldatan beled baan ku noolaynay maytan oo meyd ah, dhul nabaad guuray oo ingegay oo macnaha waxa weeyaan nololi ayna ku jirin ayaa dhibicdaasi imaanaysaa. Dhulkii nolol buu qaadanayaa, naf baa gelaysa, doog baa ka soo baxaya, caleen buu bixinaya, waa dhaqdhaqaaqaya. Dhulkii ingegnaaye meydka ahaa naf baa gashay. Waxay markhaati u tahay shay dhintay oo la nooleeyey oo ishiinu ay arkayso ugu yaraan sanadkiiba laba goor aad arkaysaan iyadoo dhibicdii intay soo dhacday dhulkiioo nabaad guuroo baktiyey dib uu usoo noolaanayo. Markhaati waxay u tahay marka sidaa dhulkan loo nooleeyo markuu dhintay kadib, kadalika sidaa si la mida ayaa alkhuruuju soo bixidduna ahaatay. Soo bixidda qubuurta laga soo bixi doono sidaa oo kaleeto un wey, wax weyn maba haba, waa markhaati cad. Marka dhulka noolayntiisa waxay ka mid tahay baraahiinta iyo adilada qur'aanku u daliishado, yani mabda iyo qadiyat lbacthi macnaha, iyo isa soo saaridda iyo isa soo noolaynta dambe macnaha. Waa ficlan sidaas, taqriibanna isku qaab bayba udhici doonaanba, sida xadiidka nabiga kusugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii addoommada alla uu damco inuu soo saaro, roob baa da'aya, roob baa da'aya. Dhibicdii roobkaasi 40 beri baa roob da'aya. Dhibicdaasi waxay gaadhaysaa qubuurtii bay gaadhaysaa, meelihii dhacaankii iyo lafihii iyo hilibkii iyo ay galeen bay dhibicdaasi gaadhaysaa. Halkaa markay dhibicdaasi gaadho, ruuxii waa isku soo noqonaya, jidhkiisii baa isku soo noqonaya, lafihiisii, xubnihiisii, naf iyo nololna waa gelaysaa. Markaasuu soo baxaya. Yacni dhibic dhulkiis gaadhay baa bini aadamkii soo bixisay oo dhulkii ka soo bixisay. Waxay isku mid yihiin dhibicdan soo dhacaysa ee dhulka gelaysa ee nabaadka nool ka soo saaraysa. Kadalika sidaasi la mida ayaa alkhuruuju soo bixiddu ahaatay, macnaa qubuurta laga soo bixi doono sidaa uma la mid wey, macnaa wax weynba maaha. Intaa markii loo sheegay oo la qanciyo nimankii baraahiin iyo adilo loo keenay, weli waa madax adag yihiin.
Waxaa la yidhi hadday dhaheen yaa naga warhayo meeshaan gallay, waa laydin ogyahay baa layidhi. Haddii aad leedihiin yaana awooda, samaawaadkiiyo dhulalka midka abuuray baa idin awooda, waa loo jawaabay. Haddaad doonaysaan markhaati cad iyo tusaalena, dhulkiibaa kanoo idin hor yaalla. Intaasi ma idin qancisaa? Maya, weli waa soo taagan yahi. Hanjabaad wey marka. Kadabad waxaa beenisay marka qablahum iyaga hortood waxaa beeniyey qawmu Nuuxin, Nuux qoladiisii baa beeniyey. Wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisiina way beeniyeen. Wa Thamuudu iyo reer Thamuudna waa beeniyeen. Wa Caadun, Caadna waa beenisay. Wa Fircawnu, Fircoonna waa beeniyey. Wa ikhwaanu Luutin, Luut walaaladiina waa beeniyeen. Wa asxaabuulaykati, kaynta dadkeediiyo asxaabteediina waa beeniyeen. Wa qowmu Tubbacin, Tubbac qowmkiisiina waa beeniyeen. Kullun dhammaan kuwaa la soo sheegay oo dhan kadaba waa beeniyey alrusula, rusushii buu beeniyey. Fa xaqa markaa waxaa sugnaaday waciidi, hanjabaadaydii baa sugnaatay oo markaa heshay wey macnaha. Macnaheedu waxa weeye, haddii aad awood sheeganaysaan ood qanci weydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu markay idinku timaado waxba iskama celin kartaan. Tusaalena waxaa idinku filan kuwii idinka horreeyey ee sidaa aad samaynaysaan sameeyey, bal waxay ku dambeeyeen dhegaysta. Waxaa hortiin beeniyey baa laleeyahay Nuux qoladiisii. Markay beeniyeenoo la kari waayo la qancin waayeen, waxay ku dambeeyeen in la tirtiray. Waxaa ka dambeeyey asxaabu rasi. Rasiga waxaa la yidhahdaa rasiga ceelka intaan weli la dhisin. Ceelka marka inta la qodo aan karkaaro loo samayninoo weli aan la dhisin, ceelka marka markii la qodo kadib baa afkiisa la dhisaa. Ceelka intaan afkiisa weli dhismo lagu samaynin baa waxaa la yidhahdaa rasiga la yidhahda. Wa asxaabu rasi qolay ahaayeen ayagana rasuul loo diray, rasuulkoodiina beeniyey lana halaagay. Reer Thamuudna ayaguna waa beeniyeen, rasuulkoodii waxay beeniyeen Nebi Saalix bay beeniyeen. Caadna waa beenisayoo Nebi Huud bay beeniyeen. Fircoon isaguna waa beeniyeyoo Nabi Muusuu beeniyey. Luut walaaladiina waa beeniyeen. Waxaa laga wadaa walaaladii dadkii loo diray, dadkii loo diray ayaa laga wadaa. Urdun bay deganaan jireen oo meeshaa way meesha lagu halaagay Nebi Luut calayhi salaam uu ugu tegay ee uu diinta ugu bandhigay, kadibna ay ku gacsaydheen. Marka walaaladii waxaa laga wadaa ma aha walaalo xagga nasabka ee qoladii uu rasuulka u ahaa baa laga wadaa ee loo diray macna. Kuwaasina waa beeniyey, beeniyeen Nebi Luut bay beeniyeen. Kaynta asxaabteediina iyaguna waa beeniyeen. Al-ayka waxaa la yidhahdaa dhulka hawdka ah ee geedihiisu dheerdheer yihiin, haddana ay madaxa iskula jiraan. Waxaana laga wadaa asxaabu alayka nimankii reer Madiyan ee Nebi Shucayb loo diray caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Haddii la yidhahdo reer Madiyanna waa dhulkay deganayeen magaciisa. Asxaabul ayka haddii la yidhaahdana dhulka tilmaantiisii weeyaan oo dhul hawd ah oo kayn ah inuu ahaabay macnaha la tilmaamay. Wa asxaabu alaykati ayaguna waxay beeniyeen Nebi Shucayb bay beeniyeen. Wa qawmu Tubbacin, Tubac qowmkiisi iyaguna waa beeniyeen. Yay beeniyeen? Tubacan bay beeniyeen. Tubacaasi reer Yamaneed buu ahaayo Ximyar nimanka la yidhaahda ayuu ka soo jeedaa. Waxaana laysku khilaafsan yahay ma nebi buu ahaa mise wuxuu ahaa rajul saalixa ayuu ahaa oo qowmkiisa u tegay oo dacwo iyo tawxiid u bandhigay. Rasuulkeennana waxaa ka sugan sal lay wasalam inuu yidhi maa adri atubbacun kana nabiyan am laa, buu nabi yuri sal lay waslam. Ma ogi mana garanayo Tubac inuu nebi ahaa iyo inuusan ahayn ma kala garanayo buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka hadduu Nebi Maxamed garan waayo, inagaa garanayna? Marka garan mayno. Laakiin inuu rajul saalixa ahaa waa suganta. Rajul saalixa buu ahaa marka oo tawxiid iyo diin u bandhigay dadkiisa, inuu nebi ahaana waa suroobi karaysa. Ayaguna waa beeniyeen. Kulligood rusushii bay beeniyeen bu rabbi subxana wa tacala. Rusushii bay beeniyeen waxaa laga wadaa qolo walba oo hal rasuul beenisay, rusul kaloo dhan waa beenisay. Rasuul rususha ka mid ah haddaad beeniso, macnaheedu waxa wey intii kalena beenisay wey macnaha. Intaasi markay rusushii beeniyeen, fa xaqa waciidi, goodigaygiiyo hanjabaadaan u hanjabay way sugnaatay oo way ku dhacday wey macnaha. Idinkana waa laydin kari la'yahay, hanjabaadda aan idin hanjabayay way idinku dhici doonaayo suga. Haddii laydin kari ood madax adeygteen, waxaad sugtaan waa un hanjabaadii oo idinku dhacday wey macnaha. Kadabad waxaa beenisay qablahum iyaga hortood qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey. Wa asxaabu rasi, iyo ceelkii aan la karkaarineen la dhisin asxaabtiisii, kuwii deganaa baa laga wadaa macnaha. Wa Thamuudu, reer Thamuudna waa beeniyeen, nebigoodii bay beeniyeen. Wa Caadun, Caadna waa beenisay oo Huud bay beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircoonna waa beeniyey oo Nebi Muusuu beeniyey. Wa ikhwaanu Luutin, Luut walaalihiina waa beeniyeenoo Nebi Luut bay beeniyeen. Walaalaha waxaa laga wadaa qowmkiisii loo diray baa laga wadaa. Wa asxaabu alaykati, Kaynta asxaabtiisii, kaynta asxaabteedii, waa kaynta kuwii deganaa baa laga wadaa, ehelkii dadkii deganaa, oo macnaha waxa weye reer Shucayb, nabiyullahi Shucayb qoladii loo diro reer Madyan ah. Wa qawmu Tubbacin, Tubac ninkii la dhihi jiray qowmkiisii baa beeniyey, waa reer Ximyar wey. Kullun dhammaan mid kastoo kuwaa ka midii kadaba waa beeniyey alrusula, rusushii buu beeniyey. Faxaqa marka waxaa sugnaaday waciidi, hanjabaadaydii baa sugnaatay oo markaa ku dhacday oo waan halaagay wey macna. Afacayina bilkhalqi alawali bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Weli waxaa la daba joogaa soo celintu waa la yaab, waa laysa soo celin, waa arrin la yaab leh. Warkaasaa weli la daba joogaa. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala: afacayiina, miyaan noognay, bilkhalqi abuurkii miyaan ku noognay, miyaan ka noognay, alawali ee horreeyey? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu fii labsin dheeh dhexdii wey, labsin qas iyo dheeh dhexdii bay ku sugan yihiin, min khalqin abuur xaggii bay kaga sugan yihiin, jadiidin oo cusub. Ayaddan macnaha waxaa laga wadaa markay ka shakisan yihiin soo celinta ooy leeyihiin lama awoodi karo in lala soo celiyo, soo ma fiicna inay fiiriyaan abuuristii hore. Abuuristii markii hore la bilaabayey, haddii Alla uu awooday inuu abuuro isagoon meella ka fiirsanaynin, hadduu abuuristoodii hore awooday, soo celintu soo kama fududa? Way ka fududahay. Rabbi wuxuu leeyahay afacayiina, yacni waxa weeyaan miyaan noognay oon garan weynay. Ciyiga waxaa la yidhahdaa shayga marka aad meelaad u dhaqaajiso garan weydo, acyaahu shay baa la yidhahdaa. Shayga markaad tabarna u weydo, aqoonna aadan garanaynin, meelaad kaga hagaagtana aadan garanaynin ayaa la yidhaahdaa acyaahu shay. Saas way macana. Afacayiina marka miyaanu noognay oonu garan weynay meelaan kaga hagnayo si aan u samayno, bilkhalqi abuurkii alawali ee horreeyey, abuurkii hore miyaanu ka noognay oo samayntiisa iyo hagaajintiisa miyaanu garan weynay? Soomaanaan hagaajinin hawe. Abuurkii hore haddaanu samaynay, kan dambe iyo soo celinta ma wax laga shakiya? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu buu rabbi subxana wa tacaala fii labsin dheh iyo shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, min khalqin abuur xaggii bay shaki kaga sugan yihiin iyo dheh, abuurkaasoo jadiidin cusub, abuur dambe oo cusub oo laysa soo celiya midkaasay dheh iyo shaki iyo qas kaga sugan yihiin. Kii horena waa qirsan yihiin in iyagoon jirin adduunka la keenay. Bal caqli darradooda fiir marka, bal qur-aanku u fiirso, caqliga bini aadamku baraarujinayaayo, yacni waxaa lagu tusaya war bal tan iyo tan isu fiir, bal abuurkii hore haddaad ogoshahay soo celintusoo kama fududa. Saas way macnaha. In badan baa macnaha wax way arrintaa iyadana qur-aanku uu u daliishadaa, macnaha wax wey inuu tilmaamo soo celintu inay tahay wax suurtagal ah oo aan macnaha lala yaabin, wax lala yaabo maaha. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqiya waan abuurnay, alinsaana insaankii waan abuurnay, oo wanaclamu waxaan ognahay maa shayga tuwaswisu ay sheekaynayso bihi isaga nafsuhu naftiisu ay ku sheekaynayso. Wa naxnu annaga ayaa aqrabu dhowaansho badan ilayhi isaga xaggiisa min xabli lwariidi, xididka xawlulmariidka la yidhahda annagaa uga dhowaansho badan. Id waqti baanu uga dhowaansho badannahay yatalaqaa ay kulmayaan almutalaqiyaani labadii malagee la kulmahayey, acmaashiisa la kulmayoo qoraal kula kulmayey, marka ay la kulmayaan markaasaan uga dhowaansho badannahay xididkaas. Qaciidun weeye midkood, labada malag midkood, qaciidun mid fadhiyo wey canilyamiini midigta, iyo wa qaciidun mid fadhiya, qaciidun mid la fadhiyo wey canilyamiini dhanka midigta, iyo wa qaciidun mid la fadhiya canishimaali xagga bidixdaa kala fadhiya. Midna midigtuu kala fadhiya, midna bidixduu kala fadhiya. Maxay qabanayaan? Maa yalfidu ma hadlo, min qawlin odhah kuma hadlo, ilaa xaal ladayhi agtiisa uu yahay mooyaane raqiibun waardiye catiidun oo diyaar ah. Ilaa hadduu ku hadlo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun waardiye, mid wax waardiyeynaya oo ilaalinaya, catiidun oo haddana diyaarsanoo heegan ku jira. Aayaddani aayaadka hore calaaqada la leeda waxa weeye, weli waxaa lasii muujinayaa bini aadamkani inuu leeyahay maalin aan maanta ahayn oo xisaabtiisa loogu talagalay. Taana waxaa muujinaya ka warhaynta laga warhayo. Inta lagu abuurtay uun faraha lagaama qaadine, wax alla waxaad samaynayso dhan Ilaahay waa ogsoon yahay. Kow, waa lagula socdaa. Marka kale malaa'ig baa laguu soo diray oo waardigaa lagaa hayaa, wax alla wixii kaa soo fuloo dhanna waa la qoraya.
Waa su'aal intaasoo dhan maxaa loo samaynayaa haddaan berrita wax lagu qaybsanayn? Hadday arrintu tahay dib dambe wax laysaga daba imaanaya ma jiro, maxaa malaa'ig lagu daba dhigayaa, diiwaanka lagaa qorayaa, arrimahaaga Alla ula socdaa, waxaanoo hawla maxay u dhacaysaa haddaynan jirin maalin dambe oo lagu talagashan yahay in diiwaankan iyo waxaan la qorayo wixii kaa soo fulay wax lagu qaybsado, lagu abaalmariyo? Haddayna maalinkaasi jirin, hawshan oo dhan ma dhacdeen way macana, hawshan oo dhan ma dhacdeen. Leanna waxa weye, adiga matalan markaad intaad shaqaalo leedahay, shaqaalahaga aad fayl u furayso oo shaqaalihii aad ka qorayso mar walba, maxaa macnaha waxa weye ninka camalkiisu wanaagsan yahay, ninka macnaha waxa weeye yani waxa weye laalaabka badan, ninkaan shaqadiisa ku fiicnayn. Markaad waxaan diyaarinayso, ujeeddadaadu waxa weeyaan inaad abaalgud bixiso oo ruux walba shaqadiisa iyo hawshaa laga diyaariyey, faylkaa laga diyaariyey, beri inaad wax ku siisaa doonaysa, ugu yaraan inaad mushaharkiisa siiso kii mushaar muto, kii aan mushahaar lahayn oo shaqadiisii googooyeyna inaad ka goyso wixii uu googooyey. Ujeedaad leedahay. Marka wax la diyaarinayo sideedaba waxbaa ka dambeeya. Marka hawshan dabagalka ee kugu socotahay markhaati waxay u tahay berrita inay jirto maalin aan maanta ahayn oo xisaab lagu talagalay macna. Saasay aayaddu ay aayaadkani calaaqa ula leeyihiin aayaadka hore, laakiin haddana waxay muujinayaan, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu abuurnay insaanka, waxaanan ognahay waxay naftiisu ku sheekaynayso. Tuwaswis waxa la yidhahdaa waa xadiisu nafsiga, waxa qalbigaaga ku jiray weli aan soo fulin ee naftaadu ku sheekaysanayso, waxaasaa la yidhaahdaa waswasada. Naftaadu waxay ku wareegahayeen weli soo fulin waan la soconaa war bale subxana wa tacala. Wax afku ku dhawaaqay ama adinku sameeyey iskaba dhaafay, xataa waxa qalbigu ku sheekaysanaya waa ognahay naftaadu ku sheekaynayso. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xablulwariidka waxaa la yidhahdaa waa xidid, xidid magaca murakabka ah iyadana waxa wey waa min baabi idaafati shay ilaa nafsi baa la yidhahda. Alxablu aladi huwa alwariid waay, sida xab alxasiid hadda kusoo marnay, alxabu aladi huwa alxasiid, yani waxa wey sidaas weeyaan. Marka xablulwariidku waa xidid, waana xidid ku jira bini aadamka luquntiisa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin hunguriga laba halbowlo ayaa labada dhinac ka mara, labadaa halbowlona waxay isku xidhaan qalbiga iyo waxay isku xidhaan wadnaha. Labadaa halbowlo mid ka mida haddii la gooyo, bini aadamku ma noolaan karayo ama nooluhu ma noolaan karayo. Waxay culimada qaarkood leeyihiin meehe labadaa meehe, waa xidid kaleeto oo hoos ku sii jira. Xididkaas ayaa wuxuu yahay midka isku xidhan wadnaha iyo qalbiga. Haddii la gooyana ma noolaan karo nooluhu. Adiga waa xidid halkaa ku jira ya wadnaha iyo maskaxda, wadnaha iyo maskaxda ka wad, wadnaha iyo maskaxda ayuu isku xidhaa. Marka xablulwariidku waa xididkaas. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, marka ay labadan malag ee midna bidixda ka saaran yahay, midna midigta ka saaran yahay, wixii ka soo fulo oo dhanna qorayaan, markaas iyaga malaa'igtaa iskaba dhaaf, anigu waxaan uga dhowahay buu leeyahay addoonka xataa xididkaas isku xidhaya maskaxda iyo wadnaha isku xidhaya, xididkaa xataa anaa uga dhow bu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Saas macnaha waxaa lainoo faa'iideynaya malaa'igtu waxa qorto, addoonkana waxa ka diyaariso, wixii ka soo fulana ha qorto. Laakiin macnaheedu ma inuusan Ilaahay ka warhayninba? Maya, anaa uga xog ogaalsan buu leeyahay. Malaa'igta wax ka diyaarinaysa anaa uga xog ogaalsan oo arrintiisa si hoosaaban u ogahay, oo xididkaa isagoo dhanba uu ku taagan yahay anaaba uga dhow bu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Dhawaanshaha maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa sida culimada salafku ay leeyihiin, haddii la yidhahdo wa naxnu, alla isaga ayaa iska wada, waxay noqonaysaa qurbigii iyo dhawaanshihii cilmiga ahaa, oo ogaansho ahaan iyo la socosho iyo ka warhayn ayaan uga dhowahay. Sidaana mufasiriinta salafka ayaa ku fasiraya, qaraa-in dhowrana way kutusaysa, oo inaan laga wadin Ilaahay daatadaydii ayaa halkaa gashay, inaan laga wadin sida ay mujasimada iyo mucatiladu ay leeyihiin, sidaa inaan laga wadin waxaa ku tusaya ko weeyaane. Wa Rabbi subxaana wa tacala aayadda bilowgeeda wuxuu ku yidhi wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Cilmi baa meesha yaalla, waa qariino. Waa marka labaade, dhowaanshahaasi lama itlaaqine, xaalad khaasaa lagu xidhay. Waa xaaladee? Id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid wey. Marka ay labada malag ay la kulmayaan wixii ka soo fulay addoonka oy qorayaan, markaa weye markaan uga dhownahay xablulwariidka aan addoonka uga dhowahay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Hadday dhowaansho tahay daatadii Ilaahay ah.
Mar kasta ayuu uga dhowaan lahaye markaa laguma khaas yeelay. Qaraa-intaasoo dhan tafsiirkii salafkuna waa sidaa. Naxnuna haba noqoto kelimo loo isticmaalo hal wax ka badan, laakiin Ilahi subxana wa tacala qur-aanka waa isticmaalay, isaga laftiisuu u isticmaalay, keligiibuu u isticmaalay, sida Rabbi subxana wa tacala uu qur-aanka ku yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Yani waxa weeyaan faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Haddii la doonana waxay culimada qaarkood ku fasirayaan waxaa laga wadaa wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, malaa'igtaa laga wadaa. Oo naxnu markuu Ilaahay leeyahay malaa'igtiisuu ka wadaa. In malaa'igtu hawshay qabanayso uu Alla isagoo isu tiiriyana qur-aankay ku taallaa. Labada aayadoodan hadda akrinay baa kutusayo naxnu naqusu calayka axsana alqasasi markuu Ilaahay leeyahay, qisooyinka Nebi Maxamed cidda u sheegaysa waa malakul Jibriil ee Ilahay toos ugama qaadanayo, soo ma? Hawsha gaadhsiinta iyo qisoonta Nebi Maxamed loo qisoonayo yaa fulinaya? Malakul Jibriil baa u qisoonaya. Isagoo malakul Jibriil u qisoonayabaa haddana Alla wuxuu yidhi naxnu naqusu calayka, oo hawshii malakul Jibriil qabanayay buu Rabbu isagu isu tiiriyey, leanna malaggan isagaa tirsaday, soo ma? Waxaa la mida isla aayadda labaadoo fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, markaan akhrino qur'aanka akhrintiisa raac baa lay nabiga sal lay slam. Ma Allah akhrinayo oo uu ka daba akrinaya nebigu, mise Jibriil baa akrinaya uu ka daba akrinaya? Jibriil baa akrinaya oo nebigu ka daba akrinaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Akhrintii Jibriil ayuu Alla isu tiiriyey oo wuxuu yidhi faidaa qara'naahu, bilafdi ljamci buu isugu tiiriyey. Naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, malaa'igta Ilaahay baa uga dhow addoonka xawlalmariidka iyo xididkaa uga dhow oo qalbigiisiiyo hawlihiisayba ka warhayaan oy la shaqaynayaan. Malaa'igtii in laga wadana way suuroobi kartaa. Haddii naxnuda Alla loo daayana waxay noqonaysaa qurbigaasi waa qurbigii cilmiga ahaa ee cilmiga Ilaahay iyo la socodkiisa marka lagu fasiraya macna. Labadaa tafsiir baa salafka ka sugan, ama wixii intaa ka baxsan waa tafaasiiru lmutakalimiin iyo jahmiyada tafaasiirtooda wey. In la yidhahdo Ilahi subxana wa tacala daatadiisii baa meesha gashay waa tafsiir baatil aw. Labada marka malag ee meesha jooga ee addoonka camalkiisa la kulmaya, waxay la kulmayaan, waxay kula kulmayaan waa qoraal, ogaansho iyo qoraal bay kula kulmayaan. Labada malag midkood midigtuu fadhiyaa, midna wuxuu kala fadhiyaa dhanka bidixda. Sida xadiiska nabiga kusugan sal lay slam, midka midigta fadhiyay xasanaadku qoraa, midka bidixda fadhiyana sayi'aadku qoraa iyo dunuubta ayuu qoraa macna. Waxay qorayaan wax kastoo addoonka ka soo baxa. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kuma hadlo odhaah, khayr ha ahaato, shar ha ahaato, waxay dooni ha noqoto, wax alla wuxuu ku hadlaba waxaa markaaba goobjoogoo meesha jooga mid xaadir ah oo heegan ku jira oo haddana waardi ah. Raqiibka waxa la yidhahda waa waardiga oo camalkaagaasa loogu talagalay inay waardiyeeyaan. Waa marka labaadee catiidka waxaa la yidhaahdaa waa diyaaroo waa heeganoo meel wax kale uu ku mashquulaya ma jiro. Saas kale male, wuxuu ku daaha male, hawsha ay u taagan yihiin waa adiga iyo waxa kaasoo fulaya. Labadaa malag shaqo kale male. Marka labadoodaba raqiibna waa la yidhahdaa, catiidna waa la dhahaa. Siday Soomaalida qaarkood u fahansan yihiin maaha oo inay kale yihiin midna catiid la dhaho midna raqiib la dhaho maaha. Labadooda mid walba waana catiid waana raqiib, lianna raqiibku waa ilaaliye, catiidkuna waa diyaar, waa heegan, way xaadir wey. Labadooda mid walba waana diyaar waana ilaaliyo, camalkaagu ilaalinaya. Saas way macana. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqiya waan abuurnay, alinsaana insaankii baan abuurnay. Wanaclamu waxaanu ognahay maa shayga tuwaswisu ay sheekaynayso bihi maaga nafsuhu naftiisu ay ku sheekaynayso. Wanaxnu si qarsoodi ay ugu sheekaynayso wey. Wanaxnu annaga ayaa aqrabu dhowaansho badan ilayhi addoonka xaggiisa min xablilwariidi, xididka wariidka la yidhaahda annaga uga dhowaansho badan buu Rabbina subxana wa tacala, oo malaa'igtaydaa uga dhowaansho badan ama aniga ogaanshahaygiiyo cilmigayga uga dhowaansho badan. Goormaad uga dhowaansho badantihin? Id waqti baanu yaanu xididkaa uga dhowaansho badan nahay addoonka, yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii malag ee la kulmayay camalkiisa. Markay la kulmayaan oy qoraal kula kulmayaan, markaasaan uga dhowaansho badannahay. Qaciidun ay muqaacidun, mid la fadhiya wey labada malag midkood, canilyamiini dhanka midigtaa mid kala fadhiya wey. Wa qaciidun iyo mid la fadhiya canishimaali dhanka bidixdaa mid kala fadhiya wey. Midna bidixduu kala fadhiya, midna midigtuu kala fadhiya.
Maa yalfadu ma hadlo addoonku min qawlin odhaah kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun ku waardiye ah, catiidun oo haddana diyaar ahoo heegan ah. Labadaba tilmaantaa way isla leeyihiin baynu nihi macnaha. Adiga marka waxaa lagugu sheegaya macnahaas ka diyaar garow oo iska jir in lagaa warhayo. Haddaad ogtahay in waardi lagu ku saaran yahay, wax lagaa diyaarinayo, soo is ilaalin maysa? Ya, is ilaali marka, oo afkaaga ilaali, oo adinkaaga ilaali, oo ku talagal waxa kaa soo fulaya in berrito kawaan iyo maxkamad lagugu saari doono. Intaa haddaad istishcaarto, wax badan baa iska kaa bedelaya. Mar kastood xusuusan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala fiiradiisa uu ku fiirinayo iyo malaa'igta wax kaa qoraysa, inta aad xusuusan tahay dembi kaa dhici maayo. Laakiin markaad intaa halmaanto wey markaad seetada goosanayso. Saas wey macnaha. Macnahaasi waa macno muhiim wey bini aadamku inuu ogaado. Maxaa yeele hadda haddii lagu yidhaahdo dawladdu waxay kuu soo dirtay laba nin oo jaatuusiin ah, laba nin oo sirdoon ah baa adiga laguu soo diray, Maxamed ah. Labadaa nin waxaa loogu talagalay inay riboort kaa keenaan. Waxay fiirinayaan dhaqdhaqaaqaaga, yaad la saaxiibaysaa, xaggeed gelaysaa. Intaa haddaad ka warhesho maxaad samaynaysa? Ya, intaa haddii maanta laguu sheego maxaad samaynaysa? Meelaad u carartana ma jirto, waad is ilaalin, sooma? Wixii dawladdu ka xumaanaysa soo iska ilaalin maysa oo lagugu qabanayo. Hadda waa kuwo aad ka dhuudhuuman karto gow, waa bini aadam oo waa daciif, marmar bay kula socdaan, mar walba kulama socdaan. Waad siri kartaa oo been baad u sheegi kartaa. Hawshu taa waa ka gedisantaa marka. Waxa weeyaan in saa lagaaga warhayo markaad ku talagasho, macnaheedu waxa weye isjir baa sidaa laleeyahay macnaha. Wa jaa'at waxaa timi sakratu lmawti. Sidaa markuu xaalku siduu saa u yahay baa marka waxaa imaanaysa geeridii. Wa jaa'at waxaa timid sakratu lmawti, mawtka shiddadiisii baa timid, bilxaqi, iyadoo xaq wadata, xaq xaala ay ku sugantah. Daalika arrinkaasi oo mawtka imaanshihiisuna maa shaygii weeye kunta aad ahayd taxiidu ku ka warwareegoo ka leexleexda minhu xaggiisa. Wa nufiqa waa la afuufay, fi suuri buunkii baa la afuufay. Daalika kaasi wakhtiga la afuufayaana yowmulwaciidi, hanjabaadda iyo goodiga maalinkeedii wey. Wa jaa'at waxaa timid kullu nafsin, naf walba meeshii laysku ururinayay bay timid. Macahaa xaal la jirankeeda uu yahay saa'iqun mid kaxaynaya iyo wa shahiidun ku markhaati ku ah. Midna dabaduu ka wadaa, midna waa ku markhaati furaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay laqad kunta waxaad ahayd fii ghaflatin, moogid, moognaan dhexdeedaad ku sugnayd, min haadaa kan xaggiisa, kan hadda aad dhex taagan tahay arrimahan waad moogaydoo warba maadan ka hayninba. Fa kashafnaa markaasaan faydnay canka xaggaaga waxaan kaa faydnay khitaa'aka, daboolkaagii baan kaa faydnay, daboolkii ku saarnaa maanta waa lagaa qaaday. Fa basaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun waa bir, bir weeyaan af badanoo wax alla wixii xaqiiqe jirto dhan waa ku hor yaallan. Macnaheedu waxa weye wajaa'at sakratu lmowt, xaaladdu siday saa u tahay oo adduunyadaasi sidaa loogu dabaalanayo ayaa waxaa imaanaya geerida shidadeedii. Geeridu shiday leedahay, sida nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markay geeridu ku timid, laa ilaha ila allah, ina lilmowti sakaraat, waa kii nabigu dhihi jiray sal alay waslam. Intuu macnaa wax weeye isa saaro maro, intuu wejiga iska saaro oo markuu cabudo haddana uu iska qaado, yuu nabigu wuxuu ley sal alay wasalam, cid la caabudoon Allah ahayn ma jirtee, mawtku ilaan sakaraat buu leeyahay iyo shiddo iyo dhibaatuu leeyahay. Macnaha sakaraadkii iyo marka dhibaatadii mawtku waa timid iyadoo xaq iyo xikmad ku salaysan, wakhtigeedii iyo xilligeedii iyay ku timid, xaq bayna ku timid. Arrinkaa markuu kugu yimaado waa arrinkaad weligaaba ka warwareegi jirtay. Geeridu markay kugu timaado, weligaaba adduunyada markaad joogtay waxaa lagu leeyahay waa waxaad ka warwareegi jirtay. Haddaad xanuunsato isbitaal baad ku hortaysa, daawaad raadinaysa. Maxaad daawada ugu hortaysaa? Geeri baad ka leexleexanaysa, haba dhimanin baad isleedahay. Meeshii khatar ah waad ka wareegaysaa, waad ka cararaysa. Meeshaad naftaada u yaabto, yani waxa weeyaan waad ordiyo waxaad isleedahay baxso. Intaa maxaad u samaynaysaa? Xaydaad ku jirtaayoo geeri ka carar baad. Noloshaada intaa geeri unbaad ka warwareeg ka leexleexanaysaa. Tii weligaaba aad ka leexleexanaysay maantaad is haysaan baa lagu leey macana. Dalika maa kunta minhu taxiid, taad ka carcararayso ka warwareegaysa waata. Intaasi markay dhacdo qabrigii baad gashay, halkaa muddo lagu talagalay baad ku jiraysaa. Maxaa ka dambeeya marka? Wa nufiqa fi suuri, waa is soo noolayntii, waa marxaladii saddexaad wey. Marxalo waa tan aan ku jirno, marxalada xigtana waa qabriga. Marxalada saddexaad weeye wa nufiqa fi suuri, oo Rabbi markii la gaadho wakhtiguu ku talagalay addoommada inuu soo nooleeyo, Israafiil baa la amrayaa malagga la yidhahdo, markaasaa la leeyahay buunka afuuf, markaasuu afuufaya.
Wa nufiqa fi suuri, maalinkaa la afuufayo buunkana waa maalinkii ay dhici lahayd wixii hanjabaada Ilaahay uu adduunka inoo sheegahay. Dalika yawmu lwaciid. Soo hadda hanjabaad laynoo sheegay oo goodi oo waxbaa soo socda oo sidanaa laydin geli doonaa, hanjabaadaasi maalinkay dhici lahayd oo fuli lahayd waa maalinkaas isaga. Maalinkaas macnaa waxa wey la afuufayo. Markaasaa waxa weye qubuurtii laga soo baxaya. Qubuurtii markii laga soo baxana waxaa la isugu imaanayaa bankii Ilaahay uu ku talagalay addoommada inuu ku xisaabiyo, maxsharkii baa la isugu imaanaya. Qaabka loo imaanaya waa ka marka. Wa jaa'at kullu nafsin, naf kasta way timid, macaha saa'iqun wa shahiid, naf walba mid dabada ka wadoo kaxaynaya iyo ku markhaati furayaan la socda. Ruux kasta dabadana waa laga wadaa, haddana waxaa meesha socda markhaati baa socda. Talow yaa dabada ka wada? Allahu aclam. Waxaa dhici karaysa inuu dabada ka wado malagii, waxaa laga yaabaa inuu yahay cid kaleeto. Yaa ku markhaati furaya? Wax kasta oo lagu talagalay inuu ku markhaati furana meeshay joogaan. Markhaatiyadii malaa'igtii baa markhaati furaysa, isaga xubnihiisa baa isku markhaati furaya, diiwaankiiyo faylkii laga diyaariyay riboortkii baa meesha yaalla, markhaatina meesha waa yaallaa, dabadana waa laga wadaayo, waa lasoo kaxaynaya. Meeshii markuu yimaadaa waxaa la leeyahay laqad kunta fii gaflatin min hada, arrinkan maanta kuu muuqda ee dhex taagan tahay sideedaba waad moogeyd, kamaadan warhaynin, waad ismoogeysiisay, inuu jiro iyo inuu soo socdo waa lagugu kari waayay. Waa kuwa taaganoo waynu soo marnay iyagoo ku haya aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban dalika rajcun baciid, waxaan dhici karin baabaad ka dhigteenba. Nin moog oon u diyaar garoobin oon u tabaabushaysaninoo jadwalka ayna ugu jirin oo noloshiisa ku xisaabsanaynoo baad ahayd. Maanta daboolkii ku saarnaa maantaan kaa faydayna. Qalbigaagana dabool baa saarnaa, waa lagu kari waayey. Noloshaada dabool baa saarnaa, diyaargarowgeeda waa lagugu kari waayey. Indhahaaga dabool baa saarnaayo inaad si fiican u aragto waa lagugu kari waayey. Wixii daboole ku saarnaa oo dhan maanta waa lagaa fayday. Fa basaruka alyawma xadiid, ishaadu maanta waxay wax u arkaysaa oy wax u goynaysaa sida birtoo kaleeto. Waatan naartii, waatan maxsharkii laguu sheegayo, waa ka malaa'igtii, waa kuwa diiwaankii, waa ka naartii wataa, jannadii wataa. Fa basaruka alyawma xadiid, wax meeshaa qarsooni haba yaraatee ma jira macna, sidaas weyaan. Wa jaaat waxaa timid sakratu lmowti, mowtka sakaraadkiisii iyo shiddadiisii baa timid, bilxaqi iyadoo xaq wadata. Dalika midkaasina ama bilxaqi xaq bay ku timid, iyadoo xaq ku sugan bay timid. Dalika arrinkaas oo mowtkuna maa shaygii way kunta aad ahayd taxiidu mid ka leexleexda minhu xaggiisa. Adduunka markaad joogtay aad ka warwareegi jirto, si aad u baajiso aad ku dadaali jirtay. Wa nufiqa waa la afuufay markaa kadib fi suuri, buunkii baa la afuufay. Dalika kaas oo waqtigaasaa laga wada, dalika waqtiga la afuufay u noqonaysa, dalika waqtigaa la afuufay yowmulwaciidi, yowmu wuquucilwaciidi way, hanjabaadii Ilaahay dhicitaankeeda maalinkeedii wey, maalinkii hanjabaadu dhacaysay wey ee ay fulaysay. Wa jaaat waxaa timid kullu nafsin, naf kasta way timid oo maxsharkiiyo meeshii laysugu imaanayay bay timid. Macahaa xaal la jirankeeda uu yahay nafta saa'iqun mid dabada ka wadoo kaxaynaya iyo wa shahiidun ku markhaati furaya. Laqad kunta, waa sida hadda maxkamad markii lagu geynayo askari dabada kaa wadana waa jira, sooma? Markhaatiyadiina meesha imaanaya, saas way macnaa saa'iqun wa shahiid. Laqad kunta waxaad ahayd baa la odhanaya marka, yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa laqad kunta waxaad ahayd fii kaflatin moogid ama moognaan, moogaan baad ku dhex sugnayd min haadaa kan xaggiisa aad moogayd, arrinkan maanta ku hor yaalla moognaan aad moog tahay baad ku dhex sugnayd. Fakashafnaa markaasaan faynay canka xaggaaga khitaa'aka daboolkii baan kaa faynay, daboolkaagii waa moognaantii, moogaysiintii ismoogaysiinayo iska dhegatiray iska indhatiraya, daboolkaasaa laga wadaa. Tii maanta waa la qaaday. Fa basaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun bir weeyo, waa af badan tahay wey maanaa, yani xaqaa'iqdii siday u jirtay buu u arkaya wey macana. Wa qaala qariinu hada maa ladaya catiid. Hadda marka waxaa imaanaya malaa'igtii adduunka markuu joogay ka shaqaynaysa hawshiisa ee qoraalka ka diyaarinaysa na way hadlayaan. Kii lumiyey ee shaydaanka ahaa ee ku lamaanaana wuu hadlayaa. Wixii oo dhan baa maanta meesha isku ceebaysan, wax ceeb ah oo qarsooni meesha ma taallo. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, kii la xidhiidhay ee ku lamaanaa adduunka wuxuu odhanayaa haadaa kani maa shaygii wey ladaya agtayda ahaa, wixii aan hayay ee rabbi oo agtayda ahaa een ka diyaariyey waa ka catiidun diyaar wey. Waa khabar labaad wey. Ladaya agtayda ahaa catiidun ee diyaarka ah.
Ama shaygaasoo catiidun diyaar ah, wixii agtayda yaallay waa kan isagoo diyaar ah. Alqiyaa rida buu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala, fii jahannama, jahannamo dhexeeda waxaad ku ridaan kulla kafaarin, ku kufrin badan dhammaantii, caniidin oo madax adag, mannaacin oo reebid badan lilkhayri, khayrka reebid badan, muctadin oo xadgudba, muriibin oo shaki ku dhex jira. Alladii midkaasoo jacala yeelay maca Allahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabuda aakhara oo kale. Fa alqiyaahu rida filcadaabi, cadaabkii ku rida, cadaabkii ashadiidi ee adkaa. Wa qaala qariinuhuda waxaad ku fasira tafaasiir badan baa ku jire. Wa qaala qariinuhu, lamaanihiisii adduunka ku lamaanaa ee malagii ahaa, malagii ku lamaanaa ee hadda aan ka soo hadalnay baa wuxuu leeyahay: haadaa kani maa shaygii weeye ladaya agtayda ahaa, catiidun weeyaan mid diyaar ah. Rabbiyow, xilkaad ii dirtay iyo riboodkaan soo diyaariyey iyo addoonkii aan ka diyaariyeyba waa kuwan, ha layga guddoomo. Malaggii saasuu odhanaya. Rabbi subxaana wa tacaala markaa wuxuu odhanaya, ama waxaad leedahay catiidun ku diyaar ah weeye. Wuxuu diyaar u yahay dukhuula jahannama. Waxaan ka soo diyaariyey iyo isagiiba waaka, wuxuuna diyaar u yahay gelitaanka naarta jahannama inuu galo. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu xukumaya, wuxuu leeyahay: alqiyaa rida fii jahannama, jahannamo dhexeeda ku rida, kulla kafaarin, ku kufrin badan dhammaantii. Dadka tilmaamahan lahoo dhan naarta ku kaxeeya buu Rabbi odhanaya subxana wa tacala. Maxaa yihiin? Kulla kafaarin, ku kufrin badan dhammaantii, oo Ilaahay nicamkiisa ku kufriyay oo diintiisa ku kufriyey oo la kari waayey, caniidin oo haddana madax adag oo la soo leexin kari waayey, madax adayg ka madax adayg xaq, mannaacin oo reebid badna lilkhayri, khayrkana reebid badan, oo adduunka markuu joogay khayrka reebi jiray. Muxuu reebi jiray? Wuxuu reebi jiray xuquuqda lagu leeyahay buu reebi jiray, sakadii buu reebi jiray, wuxuu reebi jiray wanaagga looga baahan yahay inuu bixiyo ayuu reebi jiray, khayrka ayuu celin jiray oo ceshan jiray. Macnaha muctadin oo xadgudbay, xuduuddii iyo sohdimihii Ilaahayna gudbay oo waajibaadkii dayacay ama xaaraam galay, muriibin oo shaki ku dhex jiray oo shaki ku dhex noolaa. Isaga dhanba macnaha waxa weeye muriib ahaayo, diintiisa iyo caqiidadiisuu shaki ahayd. Ilahay buu ka shakisnaa, aakhiruu ka shakisnaa, kutubtuu soo dejiyey buu ka shakisnaa, rusushiibuu isagoo dhan ba wada shaki ah, macnaha shakiga ku dhex jiray. Alladii midkaasoo jacala yeelay maca Allahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhara oo kaleeto. Adduunka markuu joogay alle keligii muusan caabudi jirina, kuwo kaluu ku garab waday. Dhagaxyaan buu la caabudi jiray, geeduu la baryi jiray, awliyuu la baryi jiray, rusul buu la baryi jiray, malaa'ig buu la baryi jiray, xidigaha iyo qoraxduu la baryi jiray. Alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara, kuwo kaloo uu baryo caabudo ayuu lahaa oo Ilaahay uu ku garab wadi jiray. Sidaas yeela rabbi ilahi subxana wa tacala. Fa alqiyaahu waa amar labaad. Alqiyaa fii jahannama, khitaabkaasi waxaa loo jeedinayaa laba malag oo la doonayo inay hawshaa qabtaan. Haddii la yidhahda hal malag baa loo jeedinayaana, alqiya waa luuqad carabiyo saxiixaho, halka ruux waxaa lagula hadli karaa luuqada lagula hadlo labada ruux. Alqiya ama sideedaba daahirka u daayo, laba malag baa hawsha loo jeedinaya oo amarkan la siinaya. Haddana amarkii baa la soo celiyo, Rabbi wuxuu yidhi: fa alqiyaahu, addoonkan rida, filcadaabi, cadaabkii ku rida, ashadiidi ee adkaa, cadaabkaa ku tuura Rabbi odhanaya subxana wa tacala. Cadaabkii markii la geliyey oo hawshii xumaatay oo meesha la ceebaysan yahay, markaasaa waxaa ka beri noqonaya ninkii waxaan oo dhan sababta ugu ahaa. Waa ninka maanta dhibka inoo geysanaya, shaydaankii lumiyey ee ku lamaanaa baa meeshaa marka beri noqonaya, hawsha ka baxay. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, lamaanihiisii la xidhiidhay wuxuu odhanayaa shaydaanka ahaa: rabbanaa, Rabbiga now, maa adqaytuhu, ma aanan luminin, maa adqaytuhu, ma aanan qooqinin, oo qooqan uu ku kacay iyo kibirkan anigu kuma ridin, walaakin kaana, isagaase wuxuu ahaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed, baciidin oo xaqa ka fog. Saasuu ku dooday. Qaala Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya, agtayda ha ku doodina, walxaal qad qadamtu, anigoo hormariyey, ilaykum, idinka xaggiina, bilwaciidi, hanjabaadda aan idin hormariyey. Halkan ma aha meeshaad ku murmi lahaydeen. Maa yubadalu, la bedeli maayo, alqawlu, ereygiiyo odhaahda la bedeli maayo, ladaya, agtayda xaal uu yahay. Ereyga agtayda yaalla oo gaal inaan cadaaba ah, ereygaasi isbedeli maayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin mid dulmiya, lilcabiidi, addoommada mid dulmiya ma ihi.
Marnaba ninna xaqiisa duudsin maayo, wuxuusan gelinna dusha ka saari maayo. Yawma maalin xus baa nabiga yidhi sal lay slam, ama maa ana bidallaamin lilcabiid, ama yawma maalin la bedeli maayo, naquulu, ama yawma maalin ka sheekee, naquulu aan odhanayno lijahannama, jahannamo aan ku odhanayno, hal imtala'ti, jahannamoy ma buuxsantay? Oo wataquulu ay odhanayso, hal min masiidin, siyaada ma jirtaa? Weli waa dhimanahay, wax la ii kordhinaya ma jira. Qaala qariinuhu rabbana ma adqaytuhu, waa kaan soo marnay. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Markii arrinta la kala xukumo oo addoommadii cadaab mutay cadaab la geeyo, shaydaankii sababta u ahaa waxan oo dhan maalinkaasu wuxuu leeyahay: Rabbigiin ballan buu idiin qaaday, anna ballan baan idiin qaaday, taydii baad raacdeen, tii rabbigiinna idinkaa khiyaarkiinna uga tegay. Maanta shaqo idinkuma lihi, beri baanan idinka ahay, ismana naqaano. Halkaasuu ka baxaya, halkaasuu ka baxaya. Wuxuu leeyahay: Rabbanaa maa adqaytuhu, rabbi anigu ma lumin, anigu ma qooqinin ninkan, ee isagaa baadida ku sugnaa, isagaa kharibnaa oo khaldana. Anigu maxaan ku samey? Waan u sheekeeyo. Anigu mana dilin, mana garaacin, mana xoogin, laakiin haasaawo iyo sheeko un baan siiyey, sheekadiibuu ku qanacay. Asagaa luunsanaan oo ninkanu kharibnaa buu ku dooday. Kanina wuxuu la taaganya: Rabbiyo, waa kan ninkii ilumiyey, Rabbiyo, ninkii sababta iigu noqday cadaabka waa kan. Meeshaa la isku qabsanaya. Markaasaa Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacala: laa takhtasimuu ladaya, waxba agtayda ha ku murmina. Maanta doodi ma taalla, adaa ii lahaa iyo adaa ii lahaa iyo adaa i yeelay iyo adaa i yeelay, dooduni meesheedii ma aha ee agtayda ha ku doodina. Horay baa wixii hanjabaada idinku soo hormariyey Rabbi subxana wa tacala. Soo hadda ka hor adduunka intaad nooleedan idinma sheegin haddaad sidan kusii socotaan ina arrintani imaan doonto? Hanjabaaddu soo xagga idinkuma soo gaadhin? Haa, meeshaasay inaad marka isdaba qabataanoo aad wax samaysataan ood shaqaysataan. Laakiin maanta muran iyo hebel baa lahaa iyo hebel baa sabab aha waxba qaban mayso. Maa yubadalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: odhaahda agtayda taalla la bedeli maayo. Maxay tahay odhahdaas? Odhahdaasi waxa weeyaan dadkii naar mutay in la cadaabo, dadkii janno mutayna in la janneeyo, naarta jahannamana in la buuxiyo. Odhaahdaasi maanta isbedeli mayso. Si kasta haddaad u cudur daarato ood si kasta u doodo, wax iska bedelaya ma jiro arrintaa iyada, waxba la iska bedeli maayo. Marka waad un isdaalinaysaan haddaad murantaan. Aniguna ma ihi buu Rabbi ilahi subxana wa tacala, wamaa ana bidallaamin lilcabiid, addoommada ma dulmiyo. Markaan kii cadaab mutayna cadaab geeyo, kii janno mutayna janno geeyo, haba yaraatee wax dulmiya maaha, cadaalad baan idinku kala xukumaya, waxaydaan lahayn idinma saaray. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war waxaad ka sheekaysaa nebiga, waxaad ka sheekaysaa oo dadka u sheegtaa maalinta ay jahannama odhan doonto, Rabbi uu ku odhan doono hal imtala'ti. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ballan ka dhigay oo uu dusha saartay oo uu ku dhaartay inuu naarta jahannamo buuxinayo. Jahannama marka Rabbi wuxuu leeyahay, ballan buu ina hore ugu qaaday inuu buuxinayay, jahannamoy ma buuxsantay? Markaasaa waxay leedahay: hal min masiid, Rabbiyo wax siyaada ma jirta? Weli waxbaa iga dhimane, siyaada ma jirta? Goormaa hadalkaa la odhanayaa? Waa markii intii mudatay oo dhan la geliyo oo jahannama wax u hadhay aysan jirin, weli waxbaa kasii bannaan naartii jahannama. Markaasaa waxay leedahay: hal min maziid. Xadiidka nabiga kutusaya Bukhaari iyo Muslim kusoo arooray, nabigu wuxu yuri sal ly slam: laa tazaalu jahannamu taqulu hal min maziid xataa yadaca rabu lcizati qadamahu calayha. Ma ka zuulayso naarta jahannama inay leedahay siyaada ma jirtaa, siyaada ma jirtaa, wax ma la ii kordhinaya, ilaa Rabbi subxaana wa tacaala uu cagtiisa saaro oy markaa isu dumanto oy yaraato oy markaa tidhaahdo qad qad, bas bas, haddaan buuxsamay. Macnaheedu waxa weeyaan basharkani jahannama ma buuxin karo, laakiin Rabbi baa subxaana wa tacaala buuxin oo intuu cagta saaro ayay markaa isu imaanaysaa oo buuxsamaysaa, wa ilaa si kale kuma buuxsamayso. Intaa waxay leedahay wax kastoo lagu guraba waxay leedahay ha laisoo siyaadiyo, ha la iigu soo daro, weli waxbaa iga dhiman, sidaasay ku haysaa macana. Meeshaasaa marka dadow ina sugayse, hala diyaar garoobo wey macnaheedu. Qaala wuxuu yihi qariinuhu, kii ku lamaanaa ee la xidhiiday adduunka markuu joogay shaydaanka ahaa, wuxuu odhanayaa: rabbanaa, rabbiganow, maa atgaytuhu, ma aanan qooqinin oo anugu baadidan iyo qooqan maanan sabab ugu ahaynoo kumaanan ridin. Wuu ka beri noqonayaa, laakiin isagaa sabab ugu ah. Walaakin kaana, isagaase wuxuu ahaa fii dalaalin, baadi dhexdeed, baciidin, oo xaqa ka fog. Qaala Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacala: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya, agtayda ha ku doodina.
Waqad qadamtu, xaqiiqe waan hormariyey, ilaykum, idinka xaggiinna waxaan idiin hormariyey, bilwaciidi, hanjabaadiidii baan idiin soo hormariyey. Hanjabaadii aad wax ku qaadan lahaydeen iyo goodigii horay baan idinku keenay adduunka intaad joogteen. Maa yubadalu, la bedeli maayo, alqawlu, ereygii la bedeli maayo, ladaya, agtayda xaal u yahay. Ereyga agtayda yaalla oo inaan jahannamo buuxiye ah, gaalna cadaaba ah, kaasi isbedeli maayo si kastood u qaylidaan ood u cudur daarataan. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin, mid dulmin badan ama dulmiya, lilcabiidi, addoommada mid dulmiya ma ihi. Dulmi ma aha markaan naarta geynaya, waa waxay muteen oo iyagu ay la yimaadeen iyo cadaalad wey macnaha. Yowma, maalin ka sheekee, naquulu, aan odhanayno buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacala, lijahannama, jahannama aan ku odhanayno, hal imtala'ti, jahannamoy ma buuxsantay? Oo wa taquulu, ay odhanayso, hal min masiidin, wax siyaadaa oo la ii kordhiyaa ma jira, wax la iigu daraya inta hadda aan qaatay ma jirtaa, waa dhimanahay. Maalinkaa ka sheekee baa nabiga yidhi sal lla lay waslam. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Halkaasi marka waxaa laynooga warramay marka dadka xunxun ee adduunka la kari waayey ee qur'aankii iyo diintii wax ku qaadan waayey abaalxumadood. Dadkii wan wanaagsanaa ee adduunka soo beertay ee soo wanaagsanaaday ee Ilaahay ku xidhnaayay, waajibaadkooda gudanayay, wixii Ilahay ka reebayna ka hadhay, iyagu abaalkooda muxuu yahay? Wa uzlifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu, jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwii isjiri jiray ee Alle ka baqi jiray baa loo soo dhoweeyey. Hayra baciidin, makaanan, meel baa lagu soo dhoweeyey, hayra baciidin, oon fogeyn, meel aan fogeyn baa lagu soo dhoweynaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa: haadaa kani maa kii waye tuucaduuna laydin yaboohi jiray adduunka markaad joogteen. Likulli awaabin, waxaa laga bedelayaa lilmuttaqiina, likulli awaabin, mid noqosho badan dhammaantii baa loo soo dhoweeyey, xafiidin, oo haddana xafida xilkii Ilaahay saaray iyo waajibaadkiisii xifida. Man cid ayaa loo soo dhoweeyey khashiya, ka baqay, alraxmaana, Allaha naxariistale ka baqi jiray markuu adduunka joogay, bilghayni, maqnaansho xaaluu ku sugan yahay, isaga oo ka maqan oo markaa uu rabbigii uusan arkaynin oo hortiisa ka muuqanin, oo wajaa'a yimid biqalbin, qalbi la yimid, qalbigaasoo muniibin noqonayo oo xumaanta ka soo noqonaya. Udkhuluuhaa gala baa la odhanaya, bisalaamin, nabadgelye ku gala. Udkhuluuhaa gala, bisalaamin, nabadgelye xaalaad ku sugan tihiin. Daalika midkaasi yowmulkhuluudi, waaridda maalinkeedii wey, maalinka nin walba godku galo uu ku waari lahaa wey. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan, fiihaa, jannada dhexeeday ku leeyihiin oo ugu sugnaaday. Waladaynaa, agtanadana waxaa ahaaday masiidun, siyaada ayuu Alla yidhi subxana wa tacala. Bal sida loo kala baxay fiir: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, la kala leexay. Adduunkaa laysku dhex jiraayoo la wada degan yahay, laakiin meeshaa waa la kala leexday, waa la kala guday macnaha. Wa uslifat, waa la dhaweeyey, maxsharkii baa la taagan yahay, bankii baa la taagan yahay, iyadoo bannaankii la taagan yahay baa jannadii waxaa loo soo dhawaynayaa dadkii muttaqiinta ahaa, dadka tilmaamaha leh. Wa uslifat, waa la dhaweeyey, aljannatu, jannadii baa la dhaweeyey, waxaa loo soo dhaweeyey lilmuttaqiina, kuwii isjiri jiray oo Alle ka baqi jiray adduunka markay joogeen. Hayra baciidin, meel aan fogayn baa lagu soo dhaweeyey, meel aan durugsanayn baa lagu soo dhaweeyey. Markaasaa waxaa la odhanayaa iyagii inta lala hadlo: haadaa kani maa shaygii waye tuucaduuna laydin yaboohi jiray adduunka markaad joogteen, oo hadda laynoo sheegay jannaad geli doontaan la leeyahay. Likulli awaabin baa loo soo dhaweeyey, mid kasta oo noqosho badan oo markuu khalad galaba ka soo noqda oo rabbigii toobadkeenka uu us toobadkeenaya ay badan tahay, xafiidin, oo haddana xafido oo Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiiyo mas-uuliyadduu saaray ilaaliya. Haddii waajibaad ay tahay waa xil oo wuu ilaaliyaa, haddii xaaraam iska ilaali ay tidhina wuu ilaaliyaayo wuu iska ilaaliyaa. Xafiid wey, Ilaahay awaamirtiisuu ilaaliya. Waxaa kaloo uu ilaaliyaa xubnihiisuu ilaaliya, farjiguu ilaaliyaa, carabkuu ilaaliyaa, gacmuhuu ilaaliyaa, xubnihiisoo dhan buu ilaaliya, waa xafiid. Wuu ilaalin jiray adduunka markuu joogay. Man cid waa laga bedelaya, man cid baa loo soo dhoweeyey khashiya ka baqay alraxmaana, Allaha naxariista badan ciddii ka baqi jirtay, bilghaybi, xaal uu maqnaansho ku sugan yahay. Waxaa laga wadaa Alla markaan ka baqayno, hadda u cibaadaysanayno, aan u tukanayno, nagama hor muuqdo, saas way maanaha. Waana iimaanka yacni khaaska ee Ilahay mu'miniinta uu ku tilmaamay wey. Waa shay madxi ah wey, maxaa yeelay hadduu naga hor muuqan lahaa ninna ma beeniyeen. Soo saas ma ninna ma beeniyeen. Qoraxdaasi hadda inay qorax tahay oo jirto soo baxday ama dhul inuu yahay waxaan ku dul taagannahay, bini aadamka wax diidan miyaa jira?
Ma diidana, wax beenin lahaa maba jiraba. Laakiin miisada iyo ammaanta uu mu'minku leeyahay waxa weeye, isagoon arkaynin oo maqnaansho kaga sugan ayuu Allaha ka qarsoon buu haddana caabudaya oo rumaysan yahay macnaha, oo uu ka baqaya o iska ilaalinaya. Taasi waa miiso iyo macnaha arrin dheeraada uu leeyahay macnaha. Man khashiya araxmaana bilghayb oo wajaa'a haddana yimid biqalbin qalbi la yimid muniibin oo noqonaya. In badan Qur-aanka waxaa kusoo noqnoqonaya noqoshada. Noqoshada addoonka Ilaahay jecel yahay waa addoonka noqoshada badan. Ma aha lama dhahayo addoonka aan dembiga ku dhacaynin, dembi waa dhacaya ficlan, laakiin maxaa lagu kala fiican yahay? Waxaa lagu kala fiican yahay noqoshada. Addoommadan qaarna markii ay khaladka galaan bay markaba isgartaan oo isxustaan oo waa soo noqdaan, haddana waa galaanoo waa soo noqdaan, haddana hadday galaan waa ka noqdaan, midna wuu isku halmaamaa, sidaasuu ku tagaa. Marka Allah wuxuu jecel yahay addoonkaa qalbigiisu soo noqonaya, towbad keenaya, xumaantii ka xumaanaya, ka qoomamoonaya, midkaasuu Ilahay ammaanaya subxana wa tacala, jannana iskale. Udkhuluuha gala baa la odhanaya, jannadaa gala bisalaamin nabadgelye ku gala, ama xaalaad nabadgelye ku sugantihiin idinkoo min kulli makruuh, wax kastoo la kahdo oo dhibaato leh waad ka nabadgelaysaan, wax idin soo gaadhay iyadoo ayna jirin gala. Daalika kaasi oo maalinkaa sidaa loo kala xarooday ihi yowmulkhuluudi, waaridda maalinkeedii wey. Ninkii jahannamo galayna waa waaray, ninkii janno galayna waa waaray. War dambe oo ka dambeeya meeshaa ma jiro. Waa kaan xadiiska nabiga sal lay slam uu ahaa, maalinta qiyaamada waxaa la keeni doonaa markii ahlu naarku naarta galaan, ahlu jannaduna jannada galaan, baa waxaa la keeni doonaa mawdkii, geeridii oo wan loo soo ekeysiiyey, wan suuradii loo soo yeelay. Markaasaa la odhanaya yaa ahla aljanna, war reer jannow soo fiiriyaa la odhanaya, war kuwa naarta galay oo idinkuna soo fiiriya, ma garanaysaan waxa meeshan yaalla? Haabay odhanayaan. Waa kuma? Waa mawdkii. Markaasaa hortooda lagu gowracaya. Markaasaa waxaa la leeyahay yaa ahla aljannati khuluudun walaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Ahlu jannow waa gelidda aad gasheen waa waarid aan geeri ka dambaynin, ahlu naarowna geliddiinaasi waa waarid aan geeri ka dambaynin. Dalika yawmu alkhuluud, war ka dambeeya male, halkaasaa lagu kala abaadaya macna. Lahum maa yashaauuna, ahlu jannuhu maxay ku leeyihiin jannada dhexdeeda? Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaauuna waxay doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Bal hadalkaas sida loo duuduubay fiiri, maxaad rabtaa adugu? Bal wuxuu sheego. Maa yashaauuna wax alla waxay doonaan, cunto, cabitaan, hoy, shahwada waxay ku gutaan, iyaga mashii'adoodaa lagu xidhay. Maxaad rabtaanoo doonaysaan? Bal wax sheegta. Intii ay sheegteen keliya ma ahee, waladaynaa agtannadana waxa ahaaday buu Rabbi yidhi masiidun siyaado. Intay iyagu sheeganayaanay rabaan in ka siyaadsan oo ay markaa qalbigoodaba kusoo dhici waayeyna annagaa ugu darayna buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Oo masiidkaasi talow muxuu yahay? Culimada tafsiirku waxay leeyihiin waa nicmo aakharo lagu helo midda ugu qiimo badan oo alle inaad fiirisood wejigiisa aragtaa. Waa inagu kusoo marnay liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa waa jannada, ziyaadaduna annadaru ilaa wajhi illahi alkariim wey, Ilahay fiiradiisa wey subxana wa tacala la daawado, middaa wey macna. Siyaadadaana annagaa ugu darayna buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis. Wakam in badan, kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay qablahum hortood oo min qarnin ummad ah, kuwa Nebi Maxamed la jooga kuwo badan oo ka horreeya ummado ah baanu halaagnay. Kuwa hore oo hum iyaguba ashaddu adayg badan minhum kuwa xaggooda batshan xagga qabashada kaga adayg badan. Fa naqabuu, ummadihii hore markii la halaagay, naqabuu way baadheen, filbilaadi bilaadda ayay baadheen oy faageen oo way xuleen. Hal min maxiisin, makaanu carar iyo makaanu baxsad ma jiraa? Inay cararaan bay damceen, laakiin meel lagu carar. Ladikraa waanaa ku sugan liman cid bay ugu sugan tahay kaana uu ahaaday lahu isaga qalbun qalbi uu ahaaday, aw amase alqaa rida assamca maqalka rida, walxaal huwa isagu shahiidun uu xaadir yahay. Waa hanjabaad. Kuwan hortood ummado badan baan hortood halaagnay, kuwa hore baana xagga adayga qabashada xaggeeda kaga adkaa kuwan. Badsiga waxa la yidhahdaa waa markay doonaan inay wax ciqaabaan oy qabtaan oy gacanta ku dhigaan. Kuwa horaa ka xoog badnaa kuwan, kana ciqaab badnaa, kana khayr darnaa. Kuwii sidaa ahaa baanu halaagnay, ma kuwanaan u daahaynaa wey? Kuwan is adkaynaya, isgiijinaya ee nabiga diidan salawatu rabbi waslamu caleyh. Kuwii hore markii la halaagay fanaqabuu fi lbilaad, dhulkii ay deganaayeen bay. Naqbiga waxaa la yidhahdaa dhulka marka inta la xulo la baadho oo la faagaa la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa Markii ciqaabta Ilaahay ku timid iyo halaagii bay meelan u cararana raadiyeen. Buur qod, dhulka hoos u gal, meelay u cararaan bay raadiyeenoo dhulkiibay baadheen oy xuleen oy meelay ku fakadaan bay raadiyeen. Hal min maxiisin, mase jirtaa meel lagu fakan karayo? Meel ku nabadgelin kartoo lagu fakan karo miyaa jirta Ilahay ciqaabtiisu markay timaado? Maya wey macana. Intaa laga soo sheekeeyey, ina fii dalika, suuradda bilowgooda ka soo bilow, intaa culuum iyo duruus iyo mawaacid layna siiyey, waxaa ku sugan waano. Intaa waa caqli celin, waa waano, waa wax sheeg, innagaa laynagu danaynaya. Yaase kuwaana qaadanaya? Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Laba ruux baa kuwaana qaatay. Ruux qalbi diyaarsan markii horeba lahaa, qalbigaa u diyaarsanaa, isagoo qalbigiisa diyaarsan yahay oo baraarugsan yahay oo waxoogaa uun doonaya inuu wax loo iftiimiyo ayuu marka waxyigii helay. Khalaaskaasi waa nuurun calaa nuur, waa hagaagay midkaas. Qalbigiisaa markii horeba muhayi ahaa, mustacid ahaa, diyaarsanaa. Midka noocaasi liman kaana lahu qalbun, waanadii inuu maqlo unbuu u baahan yahay, kadibna waa raacaya. Ka labaadi waxa weeye waa mid midkaa ka yar gedisanow, aw alqa asamca wa huwa shahiid, qalbigiisu weli waa yaro maqan yahay midkan. Muxuu u baahan yahay? Dadaal badan buu kaasi u baahan yahay. Oo muxuu u baahan yahay? Marka wacdigu socdo ee waanada la waaninayo inuu horta rido maqalka, inuu macnaha wax weeye si furan u dhagaysto oo dhag raariciyo, waxyaabaha kale mashquulinayo o dhanna iska fogeeyo. Alqa samca, isla markaa uu dhagaysanayay dhag raaricinayana oo uu dareenkiisoo dhan siinayo waanada la waaninayo, markaa haddana waa inuu qalbigiisii joogo, qalbigiisii waa inuu xaadir yahay. Laakiin dhegaysi waan dhegaysanaya, qalbigiina dukaankiiyo ganacsigu jiraa, ma soconayso. Marar badan baa shaygii dhegtaada ku dhacdhacaya, haddana aadan waxba ka qabanayn. Haddaad mashquulsantaho, adoo aad u mashquulsan oo waxyaaba ku mashquulsan dhawaaq kugu soo dhacdhaco oo dhegtaadu ay wax maqasho, waxba ka qaban maysa. Limaada? Leanna qalbigii baa maqan markaa, sooma? Laakiin qalbigaaguna waa inuu joogo, isla markaana dhegtaadii waa inayna wax kala mashquulinin, shayga aad raaciso, aad dheg raariciso. Labadaa hadduu ruuxu isku daro, waanadii waxbuu ku qaadanaya. Laakiin mushkiladu waxa weye hadduusan qalbigaaguna marka hore diyaarsanayn, marka labaadna aadan dhegaysi iyo maqal iyo dhag raaricin aadan haynin. Haddaad dhegaysanaysana mujtamaculkiraam unbaad iska tahay oo meesha fadhiga unbaad buuxinaysaaye, qalbigaagii waa maqan yahay oo hawlo kaliya adduunyadu ku maqan yahay. Intaa haddaad tahay waxba qaadan maysa. Weligaabaa lagugu aqriyo, weligaaba baraahiin iyo adilaha la duldhigo, si kasta ha lagula hadlo, wax aad ku qaadanaysa ma jiro, waanaduna ku anfici mayso. Maxaa la doonaya marka? Waa in qalbigii iyo maqalkii iyo xubnihii oo dhan heegan la geliyo oo Ilaahay waxyigiisa lagu jeediyo oo Qur'aanka iyo sunnada lagu jeediyo, si uu ruuxu waanada wax ugu qaato, aakharana ugu intifaaco. Taa unbay ku dhici karaysaa macnaha. Wa kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay qablahum kuwan hortood oo min qarnin ummad ah. Ibnulqayim caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay awdaasi bimacna alwaaw, tafaasiil yani hadalladiisa qaar ka mid a, laba hadal buu leeyahay. Wa kam in badan baanu ahlaknaa halaagnay qablahum hortood oo min qarnin ummad ah, kuwaasoo hum iyaguba ashaddu adayg badan minhum kuwan xaggooda badshan xagga qabashada. Ciqaab markii la yidhahday waxa la ciqaabo kuwaasaa ka darnaa. Fanaqabuu, markii Ilaahay halaagay oo halaagii ku yimid, naqabuu waxay baadheen oy xuleen oy faageen filbilaadi, bilaadii ay deganaayeen, si ay meelay ku fakadaan u helaan. Hal min maxiisin, makaanu baxsad ama makaanu carar ma jiraa? Jawaabtu waa ma jiro. Marba haddii tii Ilahay timid, meel kuma magangelin karto, meel ku nabadgelin karta ma jirto ood ku magangeli karayso. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan lasoo sheegay, ladikraa, waano ayaa ku sugan, liman cid bay ugu sugan tahay kaana uu ahaaday lahu isaga uu u ahaaday qalbun qalbi fayow oo wax qabanaya oo diyaarsan ruuxii leh. Waanada in loo sheego unbuu u baahan yahay, kadibna waa qaadanaya. Aw amase alqaa riday assamca maqalka riday, maqalkiibuu riday oo waxaa la yidhahdaa alqa samca markii maqalkaagoo dhan aad shaygaa isugu geyso oo dheg raariciso. Walxaal buu maqalka riday shahiidun uu yahay mid xaadir ahoo qalbigiisii joogo. Waa inuu qalbigiina joogo, dhegtuna ay raacdo shaygaa waanadaa la bixinayo oy waxyiga dhegaysato wey macana.
Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin wamaa masana min luquub. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqa waan abuurnay, asamaawaati, samaawaadkii baan abuurnay, waalarda, iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysa, fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah dhexdoodaan ku abuurnay. Wamaa masanaa, namana taabanin, min luquubin, wax daal ah, abuurkaasi maanaan ku daalin. Fasbir, sabir, Nabi Maxamedow, calaa maa shay korkii ku sabir, yaquuluuna ay leeyihiin, oo wasabbix, tasbiixso oo Rabbigaa nazah, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa xaalaad wadato ood ku darayso, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ka hor, wa qabla alguruubi, iyo dhicitaankeeda ka hor, wa min alleyli, habeenka qaarkiina, fasabbixhu, alla nasaho, u tasbiixso, wa adbaara sujuudi, iyo sujuudaha gadaashood, sujuudaha yani gadaalyaashood. Wastamic, dhegayso, waxaad dhegaysataa waxa laguu sheegaya qiyaamo lagaaga sheegayo. Yawma, maalinka, yunaadi uu dhawaaqayo, almunaadi, midka dhawaaqayaay, min makaanin uu ka dhawaaqi doono, qariibin oo dhow, yakhrujuuna min alqubuur wa maalinkaasay qubuurta ka soo bixi doonaan. Yawma, maalin bay qubuurta ka soo bixi doonaan, yasmacuuna ay maqlayaan, asayxata, qayladii ay maqlayaan, bilxaqi, iyadoo xaq wadato, iyadoo xaqiiqo jirta ah ama xaqoo xikmad ku salaysan. Dalika midkaasina yowmulkhuruuji, soo bixidda maalinkeedii wey. Samaawaadkiiyo dhulalkan Allah abuuray iyo inta udhaxaysaba 6 beri gudahood baa lagu abuuray. Wuxuu Rabbi leeyahay waa kuwa soo celinta ka shakisan ee waxaa laga wadaa soo celinta waa kuwa ka shakisan e samaawaadkiiyo dhulalkiiyo inta udhaxaysa 6 beri gudahood baan ku abuurnay. Markaan abuurnayna daal iyo burbur naguma dhicin. Luquubka waxaa la yidhahdaa markaad intaad shaqo qabato adag jidhkaagii burburo ood ku daasho ood nasiino u baahan tahay, luquub baa la yidhahdaa. Hawshaa aan qabanay oo ah samaawaadkiiyo dhulalkii inta udhaxaysa abuurkooda, markaan abuurnay nama qabanin wax la yidhahdo burbur iyo daal, umana aanaan baahanin inaan nasanno. Saas maanaa ayaddu yahuudday radinaysaa. Yahuudda waxay qabaan caqiido faasid ah oo waxay yidhahdaan Allah subxaana wa tacaala wuxuu samaawaadka iyo khalqiga abuuray 6 beri buu ku abuuray. Maalinta jumcada abuu dhameeyey, sabtidana wuu nastay bay dhahay. Sabtidana wuu nastay oo daalkii soo gaadhay buu ka nastay. Yahuud iyo yani waxa weyan caqiida xumadeeda ayay ka mid tahay. Marka taasaa la radinaya. Rasuulku waxa lagu leeyay sal lay slam marka fasbir calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin isaga dulqaado, sabir. Oo maxay leeyihiin? Waa waxa ay adiga kaa sheegayaan, ama mabda'an aad u soo bandhigtay mawqifkay ka taagan yihiin, ama dagaalka ay kugu hayaan. Waxaasoo dhan isaga sabiroo dulqaado. Ha ahaatee dulqaad iyo waxaad isku dartaa inaad Ilaahay cibaadadiisa badiso. Xaaladdu markay kugu cidhiiriyantaba oo adiga gaalo intaad heshaan waxba lagaa qaadan waayo oo waxba lagaa yeeli waayo oo arrintu kugu cakiranto, laba arrimood baa la kaashadaa. Midda koobaadee sabir, midda labaadna waa cibaadada Ilahi subxana wa tacala. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Saasaa daraaddeed ba Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala wasabbix bixamdi rabbika. Tasbiix iyo xamdi isku dar. Xilliyo khaasa haddana gooni loo magacaabay oo qoraxdu intayna soo bixin iyo intayna dhicin, soo bixitaanka qoraxda wax yar ka hor dhe oo markaa waxaa soo gelaya bay leeyihin salaaddii fajarka. Wa qabla alguruub, waxaan ujeedaa qabla tuluuci shamsi waa salaadii fajarka, wa qabla alguruubina waa salaadii duhurka iyo casarka la leeyahay. Wa min alleyli, habeenka qaarkiina, fasabbixna waxaa soo gelaya maqribkii iyo cishii baa soo gelaya. Wa adbaara sujuudi, sujuudaha gadaashoodana waa salaadaha war marka la tukado gadaashooda tasbiixda iyo dikriga awey maana. Intaasi way soo gelayaan, laakiin hadalku waa ka guda wen yahayo tasbiixda salaaduna waa soo gashaa, waana dikri ka guda weyn. Xilliyadaa gooni waxaa loogu magacaabay waa xilliyo si gooniya u mudan in Ilaahay dikrigiisa loo badiyo subxana wa tacala iyo xuskiisa macna. Dhegaysaa la nabiga sal lay waslam, waxaa lagaaga sheegaya qiyaamada dhegayso, si fiican u dhegayso. Maalinka midka dhawaaqaya uu dhawaaqi doono meel dhowna uu ka dhawaaqi doono, maalinkaa way maalinkay soo bixi doonaan. Meel dhow uu ka dhawaaqi doono waxaa laga wadaa markii malagu uu buunka afuufo yidhahdo war soo baxa, allihiin baa idiin yeedhaye. Ruux kasta qabriga uu ku jiro meeshuu joogo wuxuu isleeyahay malaha lugahaaga hoostoodu ka dhawaaqaya. Saas yani dhawaaqa wuxuu u maqlayaa meel dhow buu ka maqlaya. Khalaa'iqda aad arkaysaane dhulka ila ruuxba meel baa lagu aasaa. Dhulka aad arkaysaan Aadam carruurtuu dhalay midba meel buu ku aasan yahay. Dhawaaqa halka malag uu dhawaaqayaa mid walba wuxuu isleeyahay malaha meel dhow baa lagaaga dhawaaqaya, siduu dhawaaqa u macnay maqlaya macna min makaanin qariib. Maalinkaa ay qaylada malaga maqlayaan iyadoo xaq wadata, maalinkaasaa maalinkii lasoo baxayay ah.
Maalinkaasaa laysu dhawaaqaya, kadibna qubuurtii baa laga soo kaakacaya, waa lasoo baxaya meesha Ilahay ku talagalay, bankii baa laysugu imaanaya. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqa waan abuurnay, alsamaawaati, samaawaadkii baan abuurnay, iyo waalarda, dhulkii, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah dhexdoodaan ku abuurnay. Wamaa massanaa, namana taabanin, min luquubin, wax daal iyo burbur ah, yani daal nama taabaninoo hawshaa aan qabanay kumaanaan daalin, nasiinana umaanaa baahnin. Fasbir, sabir marka Nebi Maxamedow, calaa maa shay korkii ku sabir, yaquuluuna ay leeyihiin oo adiga ay kaa sheegayaan ama bacsiga ama qur'aanka ay ka leeyihiin. Wasabbix, tasbiixso oo Rabbigaa nazah, ceeb iyo waxaan u qalmin oo dhan ka hufoo ka foge, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku daraya. Tasbiix iyo xamdi isku dar, subxaana Allahi wabixamdii wey. Qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ka hor, wa qabla alguruubi, iyo dhicitaankeeda ka hor, wa min alleyli, habeenka qaarkiina, fasabbixhu, alla nazah oo u tasbiixso oo ceebta ka huf. Wa adbaara sujuudi, iyo sujuudaha gadaalyaashooda, sujuudaha waa salaadaha gadaalayaashooda iyagana tasbiixso. Waa miduu nabigeenu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxii salaada gadaasha faradkaa markuu tukado saddex goor, 33 goor subxaana Allah yidhah, 33 goorna alxamdulilah yidhah, 33 goorna alxamdulila, yani waxa wey Allahu akbar yidhah, 99 weeye midda boqolaadna laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah ku khatima, dunuubtiisoo dhan buu Ilaahay dhaafayaa, walow badda hirkeeda iyo xumbadeeda haba la ekaado dembigiisu. Waa xadiis saxiixa nabiga naga sugan salawatullahi wasalam. Waa xilliyada marka ducaduna furan tahay, Ilaahay la baryo, yani waxa way adkaarta la baryo, middaa iyada wey maana. Waa adbaara sujuudi, salaadaha iyo sujuudaha gadaashooda wey maana. Xilligaana waa lagu dadaalaa, waa xilliga dadka aan nasiibka badnayn intay uu xoog qalaf kaga siiyaan ayacaan wey maana. Qaar baan xataa salaamo naqsigu dhib ku yahay, assalaamu calaykum xataa inay sugaan baa dhib ku ah. Maxay ku yeelaysaa? 3 daqiiqa xataa ma qaadanayse adkaartaa inaad u fadhiisato dhamaysato, ma waxbay ku yeelaysaa? Ya yaase dabada kaa wada ku eraya mataqaana. Markaad soo gelaysana waxaad noqoni ninka ugu dambeeya, markaad baxaysana waxaad noqoni ninka ugu horreeya. Bal nasiib xumadaas ya soo wax xun maa. Waxoogaa fadhiiso oo salaadaha gadaashooda wakti baa ku jira, ka faa'idaysa jaaniska isagaa macna. Wastamic, dhegaysaa la yidhi nabiga sal lay waslam. Istimaacaasi shaygii la dhegaysanaya waa la xadfay, ay istamic bima tukhbaru bihi can alqiyaama, waxa qiyaamo lagaaga sheegaye laga soo sheegay si fiican u dhegayso. Yawma, maalinka, waa hadal bilaabanaya markaa. Yawma, maalinka, yunaadi uu dhawaaqi, almunaadi, midka dhawaaqayaay, min makaanin, meel uu ka dhawaaqi, qariibin, oo dhow. Maalinkaa isagaa hee ayay yakhrujuuna min alqubuur, ayay qubuurta ka soo baxayaan. Maalinka meel dhow uu malaga uga dhawaaqayo oo nin walba u dhow, maalinkaasay qubuurta ka soo baxayaan. Yawma, maalin bay ka soo baxayaan, waa laga bedelaya. Yasmacuuna, ay maqlayaan, assayxata, qayladii ay maqlayaan, qayladii malagu uu qayliyo dhawaaqiisii bay maqlayaan, bilxaqi, iyadoo xaq wadato, xaq xaalo ay ku sugan tahay qayladaas, oo qaylo bilaasha ma ah, waa qaylad xikmadaysanoo waktigeedii iyo munaasabadeedii hawsha loogu talagal gudanaysa wey. Dalika, midkaasina, yawmulkhuruuji, soo bixidda maalinkeedii wey. Maalinkii la soo bixi lahaayoo hadda laynoo sheegay, laynooga sheekaynayo, maalinkaas markaasuu dhacaya macnaha. Ina anagu, rabbi subxana wa tacaala, naxnu, annaga ayaa nuxyii noolayna, annagaa wax noolayna, wa numiitu, annagaa wax dilla, wa ilaynaa, xagga naguna almasiiru, ahaanshuhu ahaaday, noqodkii ahaanshuhuna xagga naga wey. Yawma, maalin ayuu ahaaday, tashaqaqu, ay dildillaacayso, alardu, dhulku uu dildillaacayo, canhum, xaggooda ka dildillaacayo, siraacan, xaala ay yihiin kuwa degdegay. Dalika, arrinkaasina, xashrun, isu keenid iyo shirin wey, taasoo yasiirun, fudud, calaynaa, korkanaga ku fudud. Naxnu, annaga ayaa aclamu, ogaansho badan, bimaa shay baanu ogaansho badannahay, yaquuluuna, ay leeyihiin. Wamaa anta, adiguna ma tihid, Nebi Maxamedow, bijabbaarin, mid qasbid badan, calayhim, korkooda mid qasbid badan ma tihid. Fadakir, waani, bilqur'aani, qur'aanka waxaad ku waanisaa, man cidda yakhaafu, baqaya, waciidi, hanjabaadaydiiyo goodigayga ciddii ka baqaysa qur-aanka ku waani. Macnaheedu waxa weeye, wax kastoo la nooleeyo wuxuu leeyahay Alle annagaa noolayn, wax kastoo dhintona annagaa dilay, adduunka maamulkiisa annagaa hayna wey macnaha. Wixii la noolaynayo annagaa maamulayna, wixii la dilayo annagaa dilayna, adduunka maamulkiisii waay. Haddii ay la dhaafo middan oo aakhare la aadana, annagaa naloo imaanaya, wa ilayna almasiir, Meel kaloo la aadayo ma jirto. Adduunka haddaad joogtana Rabbigaabaa ku maamulaya, haddaad ka tagtana isagii unbaad u tegiyo ku maamulaya, isagaa ku maamulaya. Marka waxa weye daacad u noqo, isaga caabud wey macana. Maalinka naloo soo noqonayo waxa weeyaan waa maalinka dhulku dildilaacayo, ayaga xaggooduu ka dildilaacaya ama sababtood buu la dildilaacaya ayagoo weliba degdegaya. Saas way macana. Canhum siraacan waxaa laga wadaa markii qubuurta laga soo baxayo oo inta malagu u dhawaaqo, dhawaaqii ay maqlaan oo soo baxa la yidhahdo, way soo baxayaan. Say ku soo baxayaan? Waxay u soo baxayaan sida doogga iyo nabaadku dhulka uga soo baxo kaleeto. Nabaadku markuu dhulka ka soo baxayo, waa idinka arkay, yani waxa weeye wuxuu ku dhufanayaa madaxa, wuxuu ku dhufanayaa yani carradii oo adag ayuu madaxa ku dhufanaya. Markaasuu dhulkii kor usoo fooqayaayo kor usoo fooracaya. Markaasaa intii kor usoo baxday baa dhinacyaha aadaysa, halkaasuu ka soo baxaya. Bini aadamkan arkaysan qubuurta ku jira meeshaasuu madaxa intuu ku dhufto oo wixii ka korreeyey o dhan dhinacyaha ka aadaan yuu soo boodaya, isagoo degdegaya buu nin walba meeshuu galay shalayta ka soo baxaya. Saas way macana. Dhulkiibaa marka yawma tashaqaqu alardu canhum siraacan, dhulku waa kala dilaacaya, markaasuu banaynaya meelay soo maraan. Sidaasay marka kusoo baxayaan ayagoo weliba degdegaya. Dalika xashrun calayna yasiir, waa isu keenid noo fudud buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Adiga markaad aad fiiriso hadda masalada waxoogaa waxaad leedahay waxani waa hawl culus, hawl sahlan maaha. Wixii ilaa Aadam intaasoo kun oo sano bini aadan uu dhibanayay ee meel lagu aasahayay baa mid walba meeshiisii laga keeni oo hal meel oo goob yara laysugu keeni, hawl fudud maaha. Laakiin yay ku adag tahay? Waxay ku adag tahay khalqiga tamartiisa, khaasatan bini aadamka qiyaastiisa iyo caqligiisii intuu garanayo. Ama Alla qudradiisa iyo awooddiisa, dalika xashrun calayna yasiir wey, wax Ilahay ku adag maba jiro. Saas waa noo fududahay bu Rabbi subxana wa tacala. Waanu ogsoonahay bu Rabbi subxana wa tacala waxay leeyihiin. Naxnu aclamu bima yaquuluuna, waa hadal hanjabaad ah. Waan la soconnaa waxaad leedihiin, waxay leeyihiin oo dacaayadda ah oo aflagaadada ah oo wax ka sheega ah, waanu la soconnaa ay Allah ka sheegayaan, ama adiga Nebi Maxamed ah, ama Qur'aanka iyo waxyiga, ama aakharo, hadalxumadiiyo waxay ku hadlayaan waa ognahay. Waa ognahay maxaa ka dhalanaysa? Waa ogyahay, waa lagula socdaa haddii la yidhahdo macnaheedu waxa weeyaan ku talagal in uun lagu xisaabin doono, annagaa kala xisaabtami doona, midda farax looga qaad baa laleeyahy. Adiguna ma tihid Nebi Maxamedow bijabbaarin, maa anta calayhim bimusaytir wa yacni adigu mid qasba ma tihid, dadka kuma qasbi kartid iimaanka, qalbigoodana ma gelin kartid. Adiga xilka ku saaran muxuu yahay? Xilka ku saarani waxa weeye fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka dadka ku dul akri oo ku waani oo u caqli celi oo yani waxa weeye adigu intaa way waajibkaagu gaarsii. Amaa in mabda'aasi qalbigooda galo oy qaataanoo la waafajiyo, hawl adiga kuu taalla ma tid, addoommadana ma qasabtid. Laa ikraha fi diin, laa ikraha fi diin, diintu qasab ma aha, iimaanka qaadashadiisuna qasab ma aha. Adiguna Nebi Maxamedow hawl laguu diray maba ahaba, lagaalana xisaabtami maayo. Maxaa lagaala xisaabtami doonaa? Waxaa lagaala xisaabtami doonaa ma gaadhsiisay addoommadayda fariintii xilkan kuusii dhiibay? Jawaabtu hadday noqoto Rabbiga waan gaadhsiiyey, iyagana markhaati iiga ah, bas wax dambo adiga lagu raacanayo ma jiro. Waanadaa un way waxa kula jiraya inaad gaadhsiiso, laakiin hawsha in qalbigooda la geliyaa hawl kuu taalla ma aha. Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Saasa la macana. Innaa anagu naxnu annaga ayaan nuxyiin wax noolayna, wax kastoo la noolaynayo, wa numiitu annagaa wax dilla, wax kastoo la dilayo wey. Wa ilaynaa xagganaga ayuu almasiiru noqod ku ahaaday iyo ahaanshuhu, xagganagaana loo soo noqonaya. Wax dhul ku dhex baaba'aya ama lumaya ma jiro, wax lumaya oo la waayi doono ma jiro, mid iska dhuuman doono isagu fakan doono ma jiro. Kulli wa ilayna almasiir, halkaasaa lagu wada socon, jidkaasaa lahaya. Yawma maalin ayaa xagganaga loo soo noqonayaa tashaqaqu ay dildilaaci alardu dhulku ay dildilaaci canhum ayaga xaggooday ka dildilaaci siraacan xaala yihiin kuwo degdegay. Iyagiibaa soo socdoo dhulka soo riixaya, xaggooduu dhulku ka dilaacaya, markaasay degdeg kusoo boodayaan oo soo baxayaan. Waxayna usoo degdegayaan marka maxsharka iyo meeshii lagu talagalay in laysugu keeno dadka. Ardulmaxshar waa ardu Shaam. Ardulmaxshar meesha khalqiga laysugu keeni doono waa ardu Shaam wey. Waa dhulka macnaha waxa wey Syria iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulkaa wey, dhulka macnaha waxa weeyaan ardulmaxsharka, halkaasi waa meesha laysugu keeni doono khalaa'iqa. Ayib, dalika midkaasi xashrun shirin iyo isu keenid wey, kaasoo yasiirun fudud calaynaa korkanaga ku fudud. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin ay ku hadlayaan, annaga ayaa la socon. Wamaa anta adiguna ma tihid Nebi Maxamedow bijabbaarin mid qasbid badan calayhim korkooda.
Oo ku qasbaya mabda aad wadata ee saxda ah, mid ku qasbaya ma tihid, hawshaadiina ma aha, laguma dirin. Ee fadakir waani bilqur'aani, qur'aanka waxaad ku waanisaa man cid ku waani yakhaafu baqaya waciidii hanjabaadeeda ka baqaya. Oo dadka kale waano uma aha miya? Mid baqayo hanjabaada Ilaahay iyo goodigiisa ka baqaya keliya miyaa lagu waaninaya? Waxaa laga wadaa ruuxa wax ku qaadanaya qur'aanka waanadiisu waa ruuxa baqayo hanjabaada Ilahay ka baqayo. Amaa nin aan baqdini ku jirin hanjabaada Ilaahayna wax ku qaadan maayo, qur'aanka waanadiisana waxba ka faa'iidaysan maayo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.